Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaaye, barwaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu noolyugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga tamac kulaylkeede.
Kulayniye.
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dayixi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu noolyugu qiima dheer yahay,
Qiimo dheeryaaye.
dhaxan barafaayo laguma oga tamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dayixi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo
Loo dhigine.
dhagxan subagaadha iyo kaluun dhayladiyo jidhka dhirta xabagta kaba soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doodsan karo dowrta dibadeede.
Yusuf Xasan og salaam babu. Fursadii badeede. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba dhammaantiin ba aad baan idiin salaamaya, waana Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin le nabad waartaa iyo nolol qiimo le meel kastoo aad joogtaan ba. Intaa dabadeed waxaan doonayaa in aan ka qayb qaato toosinta dowladnimadayda, horumarkayga aan la qarin karin ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tillaabsatay kadib markii ay soo martay sannado ay iibsata dumarkooda, iibsata baddooda, sumaysa baddooda, boobto hantideeda, mas-uulka ay u dhiibteenna uu noqdo mudursade aan waxba reebin iyo yaahi daba taalla. Intaa dabadeed kama rajo xumay intii hore. Taasina waxa ay keentay inaan yeeshay iyo didilo aan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed oo aan wixii naga qaldan wax ka tilmaamo, wixii noo toosanna ummadda u sheego oo aan idhahdo: waryay munaafiqiintooda qaldan, Ilaahay nacay, naclada ha ku dhacday. Munaafaqa Ilaahay waa nagala hadlay, in badan buu inagala hadlay. Nacasya daba joogaahna waa jiraanoo iska murursade ee iska murursada murursada yidhaahda ama iska maqaar maqaar yidhaahda oo aan ka adkaaday oo iska jilacsan. Marka kuwaa waxaan isleeyahay, war waxba yaanan ka oran, ma mudne. Xanjafku waa noo habeennimada saqda dhexe markay tahay haddii la yirahdo, iyo qur-aansaarka iyo waxa noocaas habeenkii aan gelaynaa. Maalinimada markay saacadahan oo kale tahay waa tii la yidhi murursadow maalin dadow habeenka muunka waraabe. Marka habeenkii aan adilay ku reey waxaas ka qaniinaynaa doolaha dhadheer ee ay laalaadinaya iyo naasaha ciidda jiidaya iyo bastooladaha ay ku faanaan, waxaas habeenkii baynu jiidaynaa. Maalintii waa shaqada dowladda iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo horumarka iyo wixii naga qaldan oo ansaxno. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, shalay saad ogeydeen waxaa xabsiga dhexe ayaa waxaa ka dhacay dagaal mujrimiinta Ilaahay nacay, Ilaahay nacay, ee diinteenna ka been sheegay, ee diinteenna ka dhigay mid muslimka lagu laayo, mid umulaha lagu dooxo, mid caruurta soo koraysa lagu laayo. Kuwa Ilaahay ka been sheegay ee aayaadkiisii beeniyey ee dadka ee diintii Islaamka qalday, kuwaas iyo haddii Alla idankeeda leeyahay wax la mid ah oo ama baarlamaanka ha uga qayliyaan ama lacag dibadda ha uga soo direen la yidhi aan u bixiyey uqayliye qarxiye iyo uqayliye iyo qarash bixiye oo muddaba dalka iyaga ragaadiyey iyo waxaa isku qabtay ciidamadeenna. Marka waxaan doonayaa halkaa inaan in yar xalina waan ka hadlay wixii soo kordhay oo intaa ka maaragtay intaa dheeri ah. Waxaan doonayaa in aan sii ballaariyo. Waxaan leeyahay horta shaki wuxuusan ku jirin in dowladdeenna ay ku dhex jiraan kuwo ummadda lugooya, kuwo argagixisada la shaqeeya, kuwo aan han lahayn, damiir lahayn, dadnimo lahayn, dareen lahayn, ayna iskaga qaldan tahay nolosha iyo geeridu, kuwo ay iskaga qaldan tahay sida loo noolaado inay tahay kufso, dhac, dil walaalkaa, dhaqankoodu saas yahay oo damiir xun Oo liita qoraaladoodna ka fahmi doontaan, xataa kuwa hadda meesha ku jira naftirkooda ka diri doonta oo aadan lahayn hore ina ayaa tahay dhuuxun. Dadka marka ugu horeysa dhuuxa xumaa waxa aan ka hadlayo kuwa diidanay waa kuwa asalka xun, ama qabiil ahaan haw asal xumaadeen, ama qofnimo haw asal xumaadeen, ama abtirsiinyo gaaban haw dhuux xumaadeen. Waa dadka aan asalka ahayn, aan Soomaalida dheeriga ku ah ee aan leenahay allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Intaasaa kaaga filan. Qofka isaga isu kaa sheegaya horta inaa iyaa tahay adoon dhihin waxa uu soo qoro ama wuxuu ka hadlad ka garan kartaa. Aniga taydu maxay tahay oo aad igu garan kartaan? Dowladnimo, walaalnimo, cadow la diriiris, Shabaab nacayb, shar nacayb, dhaqan xumo nacayb, diin xumo nacayb iyo qabiil u kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed. Aniga intaasaa afkaygu yahay oon idinkala hadlaya. Haddaan qabiil xun iyo qof xun arkana afkan kala dhacaa laadka, dabeetana isagoo sida maaragtay doqonkaas oo kaleeto meesha hadda wax soo qorqorayo oo kaleeto baan haddii lay ku isaga iyo hooyadiiba israaciyaa halkaa ha dumar dumareey. Intaasaan usii daynayaana sii badini. Dagaalkii meesha ka dhacay waad ogeydeeno, waad muxuu ahaa Shabaabu Shaydaan oo kaashanaya kuwa ugu liita ee ciidamadeenna kamidka ah, ciidamadeena ku dhex jiraan, ciidamadeenna ayay ku dhex jiraan oo waad ogtihiin. Hadda ka hor waataan idin yidhi war dowladdu waa masjid iyo tambal, waa masjid iyo tambal iyo masaajid shiico iyo mid sunni oo isku dhex yaalla. Taa un baynu ka soo qaadan karnaa, taas un baynu ka soo qaadan karnaa. Sababta oo ah waxaa ku wada jira Shabaab, qabiilayste, nabad iyo nolol, mid aan nolosha fahansanayn iyo mid dadkisay ahaayeen iskugu dhex jiraan. Taasi waxay keenaysaa in lasoo dhex galo meel walba oo il dowladeed ah, ama ciidan ha noqoto, ama muxuu ahaa shaqaalaha rayidka ha noqoto, ama madaxda saray soo geli kartaa. Yaa garan karaa? Farmaajo maaha qolobo daalac. Maxaa dhinac socda marka? Kuwa aan idinkaga sheekayn doona dhinac socda aan idinkaga warrami doono, laakiin aan dagaalka idin gabangabeeyo. Anigu horta Daahir ahaan ma aaminsani dagaalkaas bastoolada keliya laysoo adeegsaday, ma aaminsani bambooyin keliya laysoo adeegsaday. Waxaan aaminsanahay dagaalkaasi xitaa dibadda inuu ka yimid oo uu xataa Shabaab inay soo weerartay xabsigana lagu aaminsanahay, sababtoo ah clip laga soo duubay oo aan daawaday rasaastu way isdhaafaysaa. Rasaastuna ma ahan rasaas bastooladeed, waa naqaanaa bastoolad xabadeeda intay laagtaa isdhaafka ay isdhaafay. Midna way dhici kartaa in clipkan aan arkay ee aan ku qiyaasay exactly inuu sax yahay, haddana inuu meel kale yahay oo uu filin kale oo la kor saaray inuu yahay, maadaama technolojiyadda ay saas ka noqotay. Haddana qiyaas ahaan baabuurtu meesha ay yaalaan, xabsiga oo aan aqiinay sida uu u yaallo, xabaduhu meesha ay ka dhacayaan, xabaduhu laba meelood oo kale fogay kasoo dhacayaan, waana isdhaafayaan oo xaggana waa kasoo dhacayaan, xaggana waa ka dhacayaan. Xabsiga dhexdiisa filin laga fogaaday lagama duubi karo oo wax laysku meesha maaragtay madaxa layskula jiro. Waxaan rabaa marka, waxaan ognahay in ciidanka asluubtu ay ciidan badan ka dhinteen, in haddii lay kula saraakiil ku dhimatay meesha, in kuwii shayaadiintaa meesha lagu laayay oo iyagoo xaar ku fadhiya oo qaarkood ay jiifka ku xaarayaan inaad indhaha saarteen oo anaa soo dhigay Facebookgayga, waad aragteen masawiradoodii. Maxaan halkan u socdaa? Waa xaggee marka? Waxaan u socdaa xabsiga dhexe. Hadda ka horan ka digay oo weliba saddex jeer baan ka digay, ma ilaawo, saddex jeer baan ka digay. Waayo nimankani waa maafiyo, maafiyana meelay joogtaba waa la yaqaanaa, dhaqanadooda waa is ogyihiin. Dadkani dad diimeed maahan, dad islaama maahan, waa maafiyo. Maafiyadu maxay rabtaa marka? Maafiyadu waxay isku dayaysaa in ay haddii lay ku ron yahay maafiyada ka xiran inay soo daysato. Maafiyadu waxay raadinaysaa ugu yaraan maafiyada ka xiran inay soo daysato. Waxaan ka digay in xabsiga alla soo weerari doono, in xabsigaasi ay haddii la idankeeda leeyahay ay iman doonaan, ay weerar kusoo qaadi doonaan, in laga digtoonaado. Saddex jeeran ka digay, way dhacday. Hadda cala kulli xaal waa ka digaya. Maxay u dhacday? Caqli noqon mayso. Waxaa loo baahan yahay sidee waxaa la rabaa haddaan sidii kuwii maaragtay tanagyadii warqadaha bugaagta shaydaanka lagu ritay ee haddii lay ku roon yahay "I would say no", diinta Islaamka lagu dhaqmo ka waran, "I would say no", iyo maxaa la Culusow Caacle ninka la yidhaahdo oo tuga ahoo khaa'inal waddanka ahaa ee berigii Cabdiqaasim Salaad Xasan lacagta dhacay 50 milyan meelay aadaan looga welina soo hunguriga xun Professor lagu yihi Calisoo Cuucle. Waxaa noocaas Professor Culisow bay ku leeyihin, Cali Culisow Cuucle oo kaleeto. Kuwa ka warramaya ee laga wareysanayo ee siday wax u dhaceen laga wareysanayo, waxaa wareysanaya Xaabo iyo Xaako, oo macnaheedu yahay weriye microphone la duul, macnaha oo microphone leeyahay aan aqoon, saxaafadiina meel uga dhacay, haddii ku dambaabay saxaafadii adduunka, saxaafadiisina maaragtay meel ka dhac weyn ku ah, sida hebelkaa qarax quuto iyo haddii Ilaahay kuu royay waa lay booray iyo waxa noocaas uu marka ay dhaqan ay maaragtay ii sheeg saxaafadii noocaas iyay wareysanayaan. Waxay wareysanayaan Culuso Cuuclo kale iyo haddii Ilaahay kuu royahay Dabagaale Xaaji Ingiriis iyo Xasan Lo Afuuf iyo Xasan Sheekh Cali maa la yidhahdaa. Aryaa, aryaadha, aryaa maad iska dhaaftiin, aryaa maad iska dhaaftiin, ilaa aan idinku dhaarshay balday 13da kursi iskama dhaaftiino, imbawsha imbawyaalow iskama dhaaftiino 13dan kursiya Banaadir. Waxaa ma ogtahay nimankan geedka maxaa waye dacartaa jooga, maxaa la dhahay, Garoowe jooga, noo ninkaan naga bixi lahay, asaga dhagaxda nagala qaadi lahay. Aryaadha ma 13da kursi iska dhaafno, 13daas kursiya ka xanaaqeen ayuu kaa naga bixi lahay. Caqliga noocaasa qofka shaqaynaya ee fikirkiisu intaas yahay baa waxaa wareysanaya Xaabo iyo Xaako, Xaabo iyo Xaako, oo xaakadu ay tahay waxaan wariye ku sheeg ah, xaaba waa xaakada, xaabaduna ay tahay waxaan telefishinadan iyo YouTubeadan ay samaystaan waxba soo kordhi, wax aryaa waa lay boor iyo haddii lay guroyay soo kordhiyo iyo waxaasoo kale ay waraystaan nooca noocaasa. Aryaa 13da kursi iyo haddii lay ku royay Calaso Culuso Cuucle, waxa nacasyada un iskugu yeera inta ugu liidata dadka Soomaaliyeed ee anyaanyufka un iskugu yeeraya wareysanaya inta dadka ugu liidata. Dadku waxay leeyihiin dadku ibni aadamka Ilaahay isku grade kama dhigin, dadka Ilaahay isku ma simin, dadka iyagoo wada dadaya haddana kala duwan yihiin. Dadka ugu liitay ugu anyaanyufsan in inta microphone aqoon la-aantaa keenay, aqoon la-aantii saxaafadeed baa keenaysa. Suxufiga waxaa loo baahan yahay wuxuu qof weydiinay inuu isagu yaqaano si uusan u marsan oo uu ku qabto yirahdo war halkaas manay halkaa ahayn. Laakiin mooryaan isbaara ka soo kacay oo nolol raadiha baa microfonkii bililiqadii 1991kii bililiqadii dhacday, mid guri bililiqaysta, mid baabuur bililiqaysta, midaa microphone la cararay, wax alaala wuxuu tarana ma aqaan. Aryaa waxaa la yiraa camera la yidhaha tan, aryaa tanna waxaa la yidhaha, tanna waxaa la yidhahdaa microphone, tan waxaa la yidhahdaa camera, hay tannaga microphone, kan midkan saddexda lugood lahoon waxa uu yahay waxaa la saaraa microphone, waxaa la saaraa camerada la saaraa. Qofka wadan waxaa la yidhaha suxufi la yidhaha, aryaa suxufi yaa suxufi, suxufi meel qarax ka dhacaa lay diiday, meel qarax ka dhacay, meel qarax ka dhacay qofka loo ogolaan karaa miyay tahay? Hebelow xaa kugu dhacay adiga? Waa lay booray. Ma lagu booray? Maba saxba maaha inuu maba ahanba, totally maaha in uu qof waa lay booray leh inuu wareysto. Saxaafaday waxay ka tahay xaaraan oo weliba nina kuwa noocaasay u xarisay. Maxaan rabaa marka runta igu Leyla waa runtaa damaqdaa, runtaa gubtaa, aniguna gaasaan ugu sii shubaya haddii la yidhaahde. Waa laygu dhalay, waa laygu yaqaanaa inaan runta aanan anigu ma inaan qaboojiyo baraf marmarshaan la iisoo maarata la ii dhalay, mase inaan doqonka munaafaqa iyo liidka raaca inaan inta saas gaas ugu shubo aan daba raacso idhaa olol balaayaa ku qaaday, waa ku qabataa, yaa qandha xun haa ku dishay, waa ku qabataa, orod adiga iyo dabkaagu meelahaas isla gedgadooma. Intaasaa la ii dhalay, intaasaa la ii koriyey, intaasaa laigu koriyey, intaasaa ii dhaqan ah. Marka aniga iyo doqonay waa ogay inaan isku ag raaxaysayn. Intaasaan usii dilay gidigiina waa idin salaamayna intayna goobtaa meesha ku wada jirta. Maxaa dhacay marka? Waxaan rabaa xabsiga dagaalka ka dhacayo dagaal dibadda ka yimid ayuu ahaa, ma ahayn dagaal gudaha ka dhacay. Waxaa soo weeraray Shabaab, waxaana howlo badan ka fuliyey ciidanka naftirkiisa kuwa meesha ku jira. Waa shaki igama jiro in ay xubno muxuu ahaa ah nimanka la yidhahdo ciidanka asluubta ah, ama saraakiil ha noqdeen ama dabley ha noqdeen, xabsiga ka shaqeeya inay arrinkaasi in ay haddii la shirqolkaas wax ka dhigeen. Waa waxaan hubo wey, laakiin waa ku guuldaraysteen, waxna waa ku leedahay. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Shucayb iyo Shaafici iyo Xaashi Yare, kulligiinba waa idin salaamaya insha Allah. Jaamac Cali iyo Xaashi Yare, aad baan walaal idin salaamaya. Allah idin xifdiyo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, kama dhici kara dagaal saacada socday dagaal gudaha laga abaabulay. Shaki kuma oo aan gudaha ku lahayn xiriir ku lahayn, gudaha laga dhisay. Gudaha yaa ka dhisi kara? Gudaha maxbuus waxba kama dhisi kara keligiis. Gudaha waxaa ka jira, waana taan idiin sheegay, waa masaajid iyo kaniisad iyo tambal iyo masaajid shiico iyo balaayaa isku dhex taalla oo dadku ha oga askarteennay ku jiraan shabaabu shaydaanku ha moogaani, ma garan kartid adigu. Taasi waa dhaliil jirta, waana taan hore uga digay, waa taan war la iska ilaaliyo. Waxaan rabaa marka inaan hal meel beegsada. Marka yaa lagu eedeynaya, eedda ayaa qaadaya. Anigu waxaan isleeyahay meesha iyadaa horta fashilkaasi wuxuu uu ka yimid taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ninkii aan aad u jeclayn, aadka u jeclayn ee magaciisa la dhihi jiray Shub, Master Shub, meeshaas sharaa ka qaabishay. Master Shub waa taqaaniin, ma lugaad leedahay? Ha Shub. Ma dhigaad leedahay? Shub. Master Shub nin ragahoo maaragtay run ahaantii wax iska dhiciyaan u naqiinay ee Baydhabo laga soo bedeli jiray. Laakiin waxaan qabaa qofka ibni aadamka quluba daalac maaha, quluba daalac ma ahan, isagoo kama dambaynin, laakiin waa mas-uuliyaddiisii. Kuwa waxay yidhaheen Culusow iyo kuwa la raacdeeyey oo shaqada ku fashilmay oo doqon ah oo aan aqoon u lahayn shaqadoodii qaban kari waayey baa waxay ku eedeynayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa wax lala yaabo oo laga yaaqyaaqsado oo laga honqaaco. Maxay yihiin marka? Waa mid ciidanka berigii uu joogay ninka la yidhahdo, haddii la kuu run yahay, Shariif joogay oo kale, Shariif Oromo, waxay aada ogeedeen ananufka ahay. Kuwa berigii Xasan Vijay Kumar oo joogay, kuwii shaqadooda gabay, maaragta haddii lay ku run yahay, gabdhaha iibinayay ee kula kolleega ahaa, kuwii la shaqaynayay oo shaqadoodii qaban waayey oo la eriyey, kuwiibaa shaqadiyaan rabaa, xigmadoodo dham waa rabaa weeyaan. Waa mudursatadii. Mudursata waxaa la yidhahdaa Xasan Vijay Kumar iyo wixii la shaqaynayay waxa bahal reebina camartii saas hargaha u cunaysay dadka iyo dhulkooda iyo diinta Islaamka ee Ilaahay keyrkii ka u sujuudaya ku xiraa. Ilaa waad ogeydeen berigii Sawaaxiliga Kenya ninkii baktigooda u sujuudayey dumarka wax uu reebay ilmo Gabre group, Gabre group, kuwiibaa microfon inta soo fadhiistaan bay Farmaajaa ku fashilmay. War Farmaajo hay-adan dadu u magacaabay, mas-uuliyaddan dad baa iskale. Aqoon la-aanta iyo jahliga iyo rabi iyo xigmadda ku dhisan anigu waa rabaa, xigmadna ma noqoto, waadun ku ceeboobaysaa mooyaane cidna wax uguma dhimi karta. Farmaajona wax looguma dhimi karo, xukuumaddana wax looguma dhimi karo, ummaddana wax looguma dhimi karo. Mas-uuliyadda qof baa iskale. Taliska ciidanka asluubta iyagaa iskale ceebta ka timaada, taliska ciidanka booliisku ceebta ka timaada iyagaa iskale, taliska ciidanka xoogga dalku wixii ceeb ka yimaada iyagaa iskale, shacabku waxay ka yimaadaa waa wadar iyagaa iskale. Dowladduna waa in ay isku daydaa siday wax uga qaban lahayd dowladda, xukuumadda iyo baarlamaanka waxa guudsay arrintaa wax uga qaban lahaayeen. Wax isku daya. Waxaan rabaa marka waxaa la wareysanayaa kaasoo kale, muxuu ahaa kuwii muxuu ahaa shalay Shabaab la shaqaynayey ee xabs ee laga eriyey xabsiyada dhexe iyo ciidanka asluubta, ciidanka muxuu ahaa nabad sugidda iyo waxaasaa la wareysanaya oo aad u jeedo oo waa rabaa ayay wax u ahaayeen. Ma aniga laysiiyo, ma shaqada laysiiyo, shaqa u oy yaan ku yaa lagugu aamini karaa? Waa adiga ooyaye, maxaan kugu aaminin karaa? War ma Culusow baan wax ku aamini karnaa? Professor Culusow baa la yidhaa Farmaajo waa fashilmay, maxaa la dhahay, isheeg aryaa 13-da kursiyo oo maaragtay oo gobolka Banaadir maa loo celiyo? Nimanku waa ka xanaaqeen geedka dacartaa jooga ee Aranjan, waa ka xanaaqeen, iyaga Farmaajo naga dhici lahaaye, maan iska dhaafno 13-da kursi. Haddana hawiyow hawiyow uu leeyahy. Ha faraqa laka Ilaahay xikmad badanaa. Markuu munaafaqa nagala hadlayay, imisuu munaafiq nagala hadlay oo war iska jira, war munaafiqa iska jira. Imisaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiisu uga hadlay munaafaqo wuxuu yahay nacaska ah. Munaafiq sidiisaba waa malcuun. Soomaydaan gal dadkii shaqadooda ku fashilmay baa doonaya maanta in ay dadka waxqabadka qalad waa dhici karaa, waana dhacaya, waana la isku dhex jiraa, kuwaasaa nagu dhex jira naftirkooda. Waa masaajid. Hadda kahor waan igeedina masjid baan inaan tukadaan dabcay habeen cishe, salaatul cishaa. See markaan masjidka soo galay baan waxaan arkay niman dhagaxya meesha u yeelyeelino wejiga saaray oo dhulka dhagax u yeelo. Saan war kuwaan maxay ahaayeen? Waana masaajid Islaam. Xagga midigtaan fiirshay, kuwaa sidii maaragtay baalkii muxuu ahaa dani gacmaha saas leh, gacmaha saas lahood yaabanahayo le, war waxaan maxay yihiin la yaabiye. Waaba tii maxay ahayd, amin waa ku salaam walaal. Baashi maxay ahayd, xeeg maxay tii maxay ahayd Indiya laga keenay, baashii laga keenay oo Hindida waaba matambal baa meesha. Waa yaabay. Xagga kalaan fiirshayo, Waxaaba iiga yeertaba haddii Ilaahay ku roon yahay wax aan markaan kiniisadaha ag maray iyo ka maqli jiray oo la yidhaahdo halaluya, halaluya, halaluya. War haleluyada, war xagga, war ma kiniisadaad soo gashay, ma kiniisadaad soo gashay, ma tambalaad soo gashay, ma masaajidaad soo gashay, xaggaad soo gashay? Horta intaasan dad geesa u fiishan, haddana waxaan arkay niman sunniya oo tukanaya oo si caadiya u tukanaya, shiicadii arkay oo buudistihii arkay oo kristanka arkay. War bal masaajid malaha soomaad gelinay, saas haddaan u fiirshay sunnigana waa ku tukanaya. Soomaaliya waxay u dhigantaa masjid lagu wada jiro oo tambal ka dhisan yahay oo kiniisadu ka dhisan tahay oo wax walba waa yoogadii. Haa, waa mahadsan tahay Xaashi Yare iyo maxaa dhahay Mubaarak iyo Cabdullaahi Faarax iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Mubaarak, kulligii waa islaamaya, sax, waa faham. Marka war dalkani waa dal intaasoo hoog iyo halaaga soo maray, qofna qulubtiisa laguma jiro. Shaqaaluhu wax walba isku jira, shabaabka kan ugu xun baad qoraysaa askari, ma ogid adiga maxaa ka ogtaadi? Ninkan waa Soomaali, xaqowna u leeyahay inuu shaqeeyo. Marka waxaan rabaa intaan iska ilowno kuwii shaydaanku waraaqaha ku gurtay, reer Mudursadee, Gabre gruubiskii la eriyey ee telefishinada xaabada ah iyo wariyaha xaakada ah microfoonka la hor jooga ee nicle. Xaqiiqdu waxa ay tahay waxa weeye waysku dhex jirnaa. Waana hubaa in ciidanka asluubta dhexdiisa ama xabsiga dhexe dhexdiisa in ay ka dhaceen shirqoolo ay wax ka ogaayeen saraakiil ama dabli ama saraakiil xigeen, shaki iigama jiro. Arrintaas waxaa ku eedeysan Farmaajona kuma eedeysnaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana kuma eedeysnaa kumeelgaarka ah, wasiirka amniguna kuma eedeysnaa. Waxaa ku eedeysan meesha la yidhahdo xabsiga dhexe iyo waxaa ku eedeysan ciidanka asluubta. Maxaa kasoo bax? Maxaa kasoo haray? Intaa waxaa kasoo waan horeyna waa tan uga digay, war xabsiga dhexe, war xabsiga dhexe, war xabsiga dhexe, war nimanku waa idin iman doonaan, war maxaabiistooda isku dayi doonaan inay daystaan, war iska jira, war iska jira. Saddex jeer oo horaan ka hadlay, maantana waa la hayaa. Haddana malihi maxay ku dhacday ma dhahayo. Inay wax dhici karaan waa ogahay, waayo caqligayga caqli aadami ah, caqli dareen la ah somaydaan gal. Macna ma samayso inaad faanto adugu wax iska dhigto, laakiin fikirkaagaa laga dhadhamiyaa dadnimadaada iyo waxaad aaminsan tahay. Waaya, intaas waa ciidanka asluubta. Ninka inta baxay, haddana inta dagaalamay baxay, ee inta xabsiga ka baxsaday tegay dekadii hore hortee, dekeda horteeda, dekeda hadda la isticmaalo horteeda, dabeeta bajaaj qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo saaran inta ku dilay oo mootadi qaatay baxsaday, yaa eedeeda qaadaya? Ciidanka booliiska qaadaya, taliska ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iskale. Waa ka soo baxday gacantii ciidanka asluubta, waa soo dhaaftay. Saddexdooba wasaaradda amniga ay hortagaan. Doqontu ma oge e haddii lay ku ron yahay waa qabyaaladii uga dhigtay iyadayo intay halkaa baran lahayd bay qabyaalad iyo qurun iyo ninkii raga ee rabbigiisa yaqaan iyo gabadha wanaagsan ee sharafta leh baa Alla u diray. Markaas sida kaneeca dhagaha uga leedahay iyo qoraal xunoo nacasnimaho cabsi cabsiya, ileen fulay baa lagu yaqaanaa. Yah, dalkiisa qofkaan wax tarin, ee aan cod wax ku tarin, ee aan cajar wax ku tarin iyo awood iyo muruq, ee aan jacayl wax ku tarin, waa doqon, doqon dhalay, isir xun, asal xun. Hadduuna colaadsado qofkaas intaas jecel, asal baanu lahayn. Meel buu ka jaban yahay, laf baa ka jaban. Wallaahi bilaahi tallaahi laf baa ka jaban. Waayo waa qof garan laha dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, dhaqankiisa, horumarkiisa, rajadiisa, mustaqbalkiisa iyo Ilaahay wuxuu siiyey. Waa qofaan garan karin. Marka waxaan leeyahay lo'daa noo dhaantay, allo yaa lo nooga dhigaa, aan tolaayo tolaayo, aan iska maalna walba ileen dad maahana, ama yaa dameero caadiya nooga dhigaa aan iska raranay. Waa dad lamood nagu dhex nool, handicabis nagu dhex nool, aan dhamays ahayn, dhimanayaal baa la yidhaha, dhimanayaal. Marka dadka dhiman ee dhaqanadooda sii raaci mayno. Waxaan rabnaa dhulkeenna, dadkeenna ehelka ah, Kandaarood iyo Hawiye iyo Hawiye inta sii kala qaada oo sii kala firdhiya oo war anigu kuwaasaan la dagaalama, anigu kuwaasaan necba, anigu kuwaasaan lay tusin. Waxaan rabaa Hawiye heshiisa, waana intaa intay ugula dirirayaan. Waa hadda meesha aad aragtaan qofka, qof haddaad aragtaan laf jaban leh, qofka jaban, qofka maaragtay dhimanaha, waxa uu igula dagaalamaya maxay yihiin mataqaanaa? Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo dir aan diriirsanayn oo waxay isu yihiin garanaya Oo maaragtay is ehelsanaya oo dalka oo Maandeeq aanay ku dhex dhibaatoobin. Waayo markay isqabtaan dhulkana waa ku dhex dhibaatoobaya. Dhulkeenu ma horumari karo, ma barwaaqoobi karno, wax ma baran karno, ma deganaan karno. Deganaansha horay u marta. Dadka aaminsan waa inaan anagu madaxweynaha helnaa, waa inaan ra-iisul wasaaraha helnaa. Haddaan ana idhaahay, isaguna yiraahdo, iyadana tiraahdo, iyaguna yidhahdaan, sidee soo laisku dili maayo? Maandeeq say ku noolaataa? Waa ceelka ooyood, dhinac walba rasaas kala mar, hashi dhac dhac dhac, jilbaha jebi, hashi halkaas ku kurta, ma noolaanaysaa? Marka hashan maalisteediyo hilbadubashadeedini doqonay, ma wax laysla helayaa? Laysla heli maayo, laysla heli maayo. Isku qabqabsiga iyo waa annaga inuu ahaado abtirsinyada iyo qofkay iskaga darsan tahay iyo taytalka shaqo. Naclad Allah ku rido, caqlina male, dareenna male, dadna maahan, waana dhimane. Marka dhimana dhawaq ma lahan, lana hadli mayno. Farxiya, aad baan kuu salaamaya adiga iyo muxuu ahaa yaan idhahdaa Jaamac Cali. Waxaan rabaa marka albaabka markii inta marka waxaan ujeeda intaas waa inta inacab ama wax soo qorqoraysa ee anyaanyifka, waa intaan ka adkaano, waana intaas inoo dhexayso, intaas inoo dhexayso. Halkaasaan usii daynaya, yaanan sii badin dhimanayaasha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, markii shaksigaasi uu meesha ka soo baxay ee uu qofka dilay, qofka shaksiga Soomaaliga ah waaba dilay kasoo qaad, inuu baxsada haddana waa wax lala yaabo wey. Waa ceeb bay ku tahay ciidankeena nabad sugidda iyo ciidankeena booliiskaba, intaba ceeb bay ku tahay. Ayagaana iska lahaa shaqada. Shacabka meesha joogay waxbay ku lahaayeen oo dembiga waxay ahayd inay qofkaa qabtaan. Laakiin marka la yidhahdo yaa la eedaynaya, ma shacabkaa lagu eedaynayaa, ma nabad sugiddaa lagu eedaynaya, ma asluubtaa lagu eedaynaya, ma militariga lagu eedaynaya? Mas-uuliyaddaas waxaa iskale marka shaksigu xabsiga ka soo baxay ee uu waxbastoolad inta soo qaatay uu nin Soomaaliya oo shacab ah oo mootadiisa bajaajkaa wata inta ka disho, qofkaas isaga waajibkiisa waa gutay shaksigu. Ilaahayna jannada ha geeyo, Ilaahay jannatul naciima ha geeyo, meel ka raaxo badan maanta waa joogayaa. Waayo waxaa dilay mujrim Ilaahay ka furtay oo dhiigga islaamku xalaal u yahay oo xakuman oo dil islaam ku xakuman oo horeyba u ahaa shaydaan fasaad ah, dilaa diinta islaamka ka been sheegay. Marka qofkaas horta maanta meel ka fiican buu joogaye, meel ka sii fiican Allah haddana sii geeyo, dabaqyada Allaha u dooro. Qofka qofkaas dilay marka ninka inta dilay baxsaday marka ee aan la qaban haddana, balde haddana lama qaban. Aaw ciidankeenii nabad sugiddu? Ma waxay gaari waayeen in ay ninkaasi ilaan waa carariyey? Shacabka naftirkooda maxay u telefoolin layihiin nambarkii isaga ahaa ee loogu talagalay ee ay ku wargelinayeen ninkan meesha ku dilay mootaa? Dambiga waxbay ku leeyihin, laakiin Farmaajo in lagu eedeeyo oo ayaan darrada waxaan loo aqaanaa Gabre Groups iyo xigmadooda intaa la eg. Caqlina ma gelin, cudud ay wax nagu yeelaanna ma laha, doqonnimo iyo dadnimo xumayna la caatoobeen dhimanayaasha ilmo Mudursade iyo ilmo Gabre. Kuwaa waxba odhan mayno, laakiin waxaan leenahay aan ka foojignaan, aan ogaano waxaan xaaba iyo xaako, wariyaha xaakada ah iyo TV-ga ama idaacadda xaabada ah, waxan ay soo tabinayaan aan ka foojignaano. Waxay rabaan iyagu waa rabaa ha la yidhahda, xaan cunaa, xaan liqaa, badar iyo beesa intaan ka hel, intaasaa la yidhahda. Meeshuu doona ha ka waa un waa calasow caaclo kale, calasow muxuu culusow cuucle. Ninkii inta berigii Cabdiqaasim Salaad Xasan 50 milyana Libiya bixisa, 50 million bay bixisa. Adinku meel igu sheega. Maalin dhawaad untii midoob wuxuu taagan yahay bankiga anigaa lay dhiibo, balaaya wax kuu dhiibatay, waxaana ma raacsan lahaa, waxaro qaxa ku dishay, doqonnimo kaga darana. Waa 90 jir. War qofku hadduu cimri yahay yuusan xaqa dadka, xoolaha dadka uusan ka xishoon, bililiqo uun, isagoo mas-uul ah, isagoo nin weyn ah, isagoo cimrigiisu gabangaba yahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, beriga waxoogaa lacagaha waxaa iga soo dhex galay in yaroo xaaraana baa iga dhex gashay. Sacuudi Arabiyaan ka tegey, waxaan aaday Soomaaliyaan aaday. Soomaaliya markaan tegay $77,500 haystay, 77,000, $77,500 haystay. Waa 1988-kii. Xoogaa lacag oo xaaraan iga dhex gashay, waa ogaa lacagtaas, waa igu wallaahi Waa igu bilaahi, waa igu tallahi diinta. Horta waxaan damcay inaan reerkayaga ku darsado oo lacag intaan 25 iga dhex gashay, $25,000 oo xaaraan iga dhex gashay. Waxaan damaaciyey marka shirkad aan lahayn oo la dhihi jiray Socdaal Ansanis, oo walaalahay iyo aabbahay iyo shirkad lagu ahaa oo aad u shaqaynaysa, waxaa la dhihi jiray Socdaal Ansanis Company. Baan damcay inaan ku darsado 50,000, 25-ka intaan ka reeb, 27-ka intaan ka reeb. Horta labadii kun marka ugu horreysay iga boodbooday iyo shantii boqol oo dadan kala siisiiyey, 77,500 iyo 2,000 oo riyaal Sacuudi oo weli riyaal Sacuudi ay ahayd, $77,500. Maxaan sameeyey marka? Reer 50,000-an waxaan damcay in aan ku darsado shirkaddii. Walaalkay baan u tagay, Allah u naxariista, Abshir Socdaal. Markaasuu yidhi orod, oga xisheeyey, ordo Abuukar u tag, isagaana manager ah shirkadda oo ah. Abuukar oo walaalkay aan u tagay. Markaasuu ilaa lacagtan baa xoogaa tan xalaashaa lama ogey, tan xaaraantaha wax laga ogyahay oo la maqlay. Waa baxay. Waxaan u tagay Abuukar. Abuukar wuxuu yidhi orodoo nin yahow Cabdi u tag. Cabdi Socdaal waa kii bangiga, wuxuu ahaa madaxa xafiiska bangiga ganacsiga kaydka ummadda laanta Uriley. Waa u tagay, wuxuu yidhi aabba u tag. Aabbaan u tagay. Aabba wuxuu yidhi orod, waa adigoo laiska daba wareejiyey. Marka laiska maalin dambaan xanaaqay. Markaasaan ku yidhi waraa nin dhegeysta, wax ma idiin sheegaa? Maad haddii Ilaahay kuu roon yahay maa lacagtana ka qabataan? Aabba runta ayaga waa ii sheegi waayeen, waa walaalahayga waaweyn oo aabbayaashay oo kaleeto, aabbaha oo da'da hooyaday wax yar ka yar yar oo kala maarata kala hooyaan nahay. Laakiin Matonya waa ayo yaan saaraa, ii sheeg, waa qaatay. Waxaan muxuu ahaa kan haye haye adinkaa codsaday, hebelkaa Muuse Arab waa saaray, waa idinka diray gacalkay. Waa xaqaad u leedihiin qofka liita inaan idinka bixiyo, xaqaad u leedihiin, waana iga codsan kartiin. Waa idin salaamaya. Xaqaad u leedihiin qofka liitaa inaad iga codsataan, dabeetana waa idinka saaraya, waayo ma rabo inay waysada idinka jabayaan. Waa saaray, waa saaray, waa saaray. Marka lacagtii baan waxaan sameeyey, aabbaa marka runtii sheegay, wuxuu nin dhegeyso, waxaan ku sheegaa, lacagtan waxaad yeeshaa adigu wax ku qabso, adigu shaksiyan waxaad doonto. Anigu ma baayac mushtari iyo maba aqaaninba. Nimankan waa niman ganacsata waaweyn ah, waa niman waxay soo dejiyaan shirkadii Xaashi Weheliyey oo Allah u naxariistay ayay waxay leeyihiin, maaragtay ii sheeg, ayay wada shaqeeyaan oo isku si u wada shaqeeyaan oo ay isku LC yihiin oo isku shaqo yihiin oo isku xiran yihiin oo ay iskaalmeeyaan. Anigu ma aqaanin marka lama kala waa niman baayac mushtari waaweyn. Bas aabba markuu sidii ugu yiri lacagta dabadaan u qabta, dab xaaraan xaaraan ku guba maqli jirtay. Darbaan inta tagaan naga qaado kuraasta. Dabcan wiil magaalo Muqdisho kasoo jeedana waa intaan sariiri la seexan jiray ee hoteelka baan wallaahi billahi tallah qolal aan ira xaggana iiga riix, xaggana u riixa, wixii reer Xamarow, reer Waqooyiyow, Mareexaanow, Awrtablow, sida qabailka saasoo la fahmi kara. Inta iska dhaqaajiyaan hala qaylo mafahant. 77,000 iyo $77,500 iyo 2,000 iyo 2,000 oo riyaal hal sanan uga dhex baxay, hal sano, hal sano, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi xamran uga dhex baxay. Calashaan yaysan xaaraani ku sii hasii haysan gub. Intii markii lagu yiri waa qaatay, waxaan fikir waxaan qaatay oreeda lagu calay haddayba xaaraan soo gashay isdhaaf. Culusow marka Culusow cucle camrigaasuu ku jiraa, markaasuu xaaraan daydayaya oo dowladnimada u caayaya oo mikrofon xunoo cunug beleliqa, microphone beleliqa ah oo saxaafadda wax uga dheelay iyo TV ama kuwan xataa BBC iyo maxay yihiin, waa isla nooc. Walaa waxaan aad u jeedo, walaa Universal, walaa Somali Cable, oo waxaad aragteen mooryaanta aad aragtaa dhex joogta sida Xasan Cad oo kaleeto, dadkii ciidda iyo dhuxusha kusoo koray inay cunaan gaajo ku korka ahaa ee diginta, dadkii dhibanaa, dhibanayaashii. Risaqa Ilaahay baa bixiyo, kula yaabi maayo, laakiin waxaad moodaa dhuxusha iyo ciidad cuni jirtay ka carar oon caqli ku dhisnayn baa caqliga ka gashay. Markaasay camag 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 ya waxaasu lama yirahdo, saxaafadna lama yirahdo, caqlina lama yirahdo, diinna lama yirahdo. Wuxuu yiri nin hadda kor, wuxuu yiri matuugaasaan sac ka dhaan, wuxuu yiri ri ka dhaarsadaa. Hadda midkaan la yidhaahdo Saciid Caliyaa la yidhahdaa, wuxuu yiri wallaahi bilaahi tallaahi waa beentaa. Calanka hoosta ma taqaanaa? Anigu ninka la yidhahdo inta meel soo fadhiisay Anderson Cooper, kitaab Jaamac imar ma oranaya, Ilahay baan idinku dhaarshay.
Waxuu sita daya calankii ashahaadada looga beenta sheegay ee saddexda diilimood lahayuu sitaa. Anigu marka Anderson Cooper inta meel soo fariisiyo, ma dhaha Anderson Cooper inaan weligaa lagu dhabin iiga sheekay, iiga dhaaro, ma dhaha. Koo kaaga maraya maxaa u yaalla isaga? Ilaa waaba Anderson Cooper iyo ilmihii ku dayanayo faraha dhuuqay oo calanka bugta iyo laanlaan iyo Ingiriisaana dhalay, soo koonfurtana waxaa dhalay haddii lagu Talyaaniyaa dhalay kuwii lahaa. War dadkii waa iska qaaday daahi, balaayaha ku qaaday, calankaana iska tuur, caqligaana soo cesho, iimaanka Ilaahay kaa qaadiye. Anderson Cooperna wax lagu dayda maahane, dabadaadana go'a saaro, ilaasho. Anderson Cooper isku isirna miihidiin, isku taranna miihidiin, isku midabna miihidiin, ee dabadaadana xafido oo sidiisi yaa lagaa yeeli. Dhaqankaagana xafido oo dhaqan Soomaaliyeed yeelo, xaqiiqdana xafido oo ogow dalka inaad adigu leedahay, oo ogow inaan Ingiriis dal nagu lahayn oo Talyaani dal lagu lahayn oo dalkan anagoo aan leenahay. Iimaanka lagaa qaadi. Halka isagu halkaasuu ka duulaya, moogta halkaasuu ka duulayaa keliya isagu ya laanlaankaasuu ka duulaya. Marka wuxuu ku dhaaranaya waxaan sheeganay beenta, yacni cuncunkii isaga hayay buu ku daweynayaa wax anigu aan ka hadlayo in ay been yihiin. Waa laba aan islahayn, laba barnaamij oon islahayn. Marka horta saasuu ogaadaa waxa munaafiqiinta. Waxaan soo dayn doonaa, maxaan kaa soo qabtaa Saciid soo qaba weli markaan makhnuud soo qabsanayo ee aan u yeeranayo maana isnacay isoo qaba kuyi alla waanan makhnuud muraayad soo saaran ee ma iska baxe oo ma ku bixiyaa, mase sida adigoo dabadaada gacanta kuu saaran tahay oo faraha aan faryarayda aan afka ku hayn oo aan laafiyoonayn oo nin u eg baad meesha ku jiraysa. Labadaa kala dooro. Ma raba anigu Abaarsi Iskuul inaan meeshaan dhagaha ummadda Soomaaliyeed marka aan iska kaasar. Orda Abaarsa aad, marka iskuulkaaga aad, halkii aad lahayd aad maandhow ordo, ana la goynin iimaanka lagaa qaadiya. Intaasaan u sii daynaya isaga waxay lamida yaan sii badin. Marka war xaaraantu horta sideedaba waa wax xun, laakiin ibni aad anugu maxaan isweydiiyey marka waagaa, waxaan isweydiiyey warnigu markaad gabowdo waxaad ku seexatahay waa xaaraan. Waxaad qaadaysaa qalqalbad maskaxeed baad qaadaysaa. Qof muslin ahaa tahay, sariirtaad ku jirtaa, waana run. Markaa tusbaxa inta qaadato aad gabowdo ee aad hadda cimrigaan jiro oo kaleeto aan inta soo gaaro, aan guri aan ka iibsaday iyo baabuur aan ka iibsaday iyo oori aan ka guursaday iyo ilmo aan waxaa siiyey, marka aan haysteen dhex joogo, iimaanna leeyahon, qof muslima ahay, soo su-aashaa isweydiin maayo, soo isweydiin maayo war Daahiro meeshaad jiiftahay waa xaaraan, war meesha salliga aad ku fadhidahay waa xaaraan, war haddii Ilaahay kuu roon yahay aakhira waxbaa kuu jira, war naagta oorida aad qabtaahay waxay cunto iyo waxa ay ku ilaan lacag baan ka abuuray, kasoo qaad lacag baan ka abuuray, lacagtii taajir baan noqday. Markii horeta aniga aabahayna waa ii naxariistay, walaalahayna waa ii naxariisteen. 25,000 oo xaaraanaa soo gashay, $77,500 iyo 2,000 oo la Sacuudi aad. Waa ii axsaan faleen, Allaha daayey inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolana sharafallah calaykum. Walaalkay Cabdi Socdaal, walaalkay Cabdi Socdaalna Allaha ii daayo, walaalkay Abshir Socdaal iyo walaalkay Abubakar Socdaalna Allah ii daayo, walaalkay Abshir Socdaalna Allah u naxariisto iyo aabbahayba. Axsaan bay ii faleen, wax weyn bay ii qabteen. Waxaan u dhiman lahaa waxaan qaadi lahaa cudur baan qaadi lahaa, walwalba igeli lahaa. Sababtoo waa isweydiinsa, war gaarigaada waa tahay waa xaaraan, war waxaad cunaysaa waa xaaraan, war ubadkaaga waxay ku koreen waa xaaraan, war ooridaada waxay cuntay waa xaaraan, war wax walba waa xaaraan. Su-aashaasaan isweydiin lahaa. Taajirnimaduna waxay ima tagteen, qalqal ku nool baan ahaan lahaa. Maxaan sameeyey marka? Wallaahi bilaah, xaaraan xaaraan ku guma maqan jirteen. Dabkan ku qabtay. War curubaan inta tagaan iri dhegeysta, sariiraha laba afar qol, markaasaa maalin walba qaylaad, habeen walba ee maaragtay kalaabki meesha ha buuxsamo. Qamri ma cabo, xashiish ma cabo, laakiin jaadkaan cuni jiray. Inta gruubka noocaas ah baana ii iman jiray. Axmed waa ku salaamaya, Axmed Cabdi Baydhabo, saaxib aad baan kuu salaamaya. Ha meeshay marto Axmed, Allah yashro, Ilaahay kuma xafid, Allah ku xifdiyo, ilaahay kuma dhibo, sharafalla caleyk, waa ku dhamaynaya. Marka waxaan rabaa shaksiyaadka iyagoo cimri jooga maanta weli u soo taagan ee doonaya inay dadkii dhacaan, aryaha bangiga maa lay dhiibo, bangiga maa lay war makaasaan bangi ku aaminan karaa? 50-kii mil Cabdiqaasim Salaad Xasan berigu jooga, Allaha u naxariistee, Culusow Cacli lacagtii uu qaatay iyo bangigii uu dhacay iyo lacagtiisa meel noogu sheegay, baarka balaayo jug ha ka tiraadee. Makaasaan waxarana raacsan lahaa? Ma Culusow Caaclaan anigu arina raacsan lahaa?
Farmaajo waa dhumay, Farmaajo waa lumay, Farmaajo waa fashilmay, Farmaajo iyo wax laga xishoodo waayeel uusan meel la soo istaagi karin buu niic la leeyahay. Nacalada iska ilaaliya markaad aragtaana, tag dhaha, wejigaagu gubaya, waayeel mihide, wax mataray oo wasaq ah oo tuug ah. Intaas dhaha, ana intaas iri. Intaa kadib loo afuufyada iska ilaaliya iyo gabra groups ee maasha Allah Axmed. Waxaan rabaa marka war qaladkan waxa naga eg, anigu mid odhan maayo daar su'aal markaan ahay kama weyni meesha aan maraynaan ogahay. Ma joogno sida Farmaajo goorma lagu eedayn karaa? Mataqaaniin wixii meeshaas ka dhacay, wixii xabsiga ka dhacay goorma lagu eedayn karaa Farmaajo? Bal mathalan markay tahay sida beriga Xasan Sheekh, maxay ahayd? Shaksi xakuman oo toogasho ku xakuman, may cimrigaha ku furta ku xakuman, oo 25 shabaabu shaydaan ah sii daayay oo xabsiga ka sii daayay oo lacag qaatay oo inta la xakumay baxsaday oo jenaraal ahaa, waa la yaqiin, xabsiga dhexe u haysta, nin gadabuursiyuhu ahaa, waa baxsayey. Haddii qabiil la saad u fahamtaan, Madiine waa tii laga soo qaban jiray isaga oo haysta laptop, iyadoo 3 bilood la waa tii lasoo qabtay. Muxuu sameeyey? Waa kii sii daayay Xasan Sheekh, Xasan Vijay Kumar. Waxaa la yidhi maxaad ku sii daayay? Waa tii BBC da laga waraystay, waa tii la waraystay. Wuxuu yiri, bal u fiirso, Ilahay baan idinku dhaarshay. Hadda waa nin firi, ninka qofka al-Shabaabka iyo qofka sii daaya iyadoo shabaab shaydaankaas lasoo qabtay, yaa dembi badan? Ilahay baan idinku dhaarshay. Isagoo dowladda u shaqeeya, isagoo dowladda u shaqeeya, isagoo ummadda amnigeedii lagu aaminay, isaga oo laaluush qaatay, isaga oo maaragtay shabaabkii sii daayey oo mujrimiinta wax inay dilaan ay haddana halis u tahay, 25 ruux ayuu wuxuu ka qaatay min 20,000 mise min 27,000, min 27,000 uu ka qaatay. Waa dad cimrigaha ku furtay iyo toogasha ku xukuman. Xasan Vijay Kumar waa tii aad ogeydeen ee dabeete markii la weydiiyey uu yiri, wuxuu yiri dekrete madaxweynaha lagu sii daayay ninkii, dekrete madaxweyne. Waxaa la yidhi, Xasan oo maxaad u samaysay ninkii? Marka inta lasoo qabtay la xukuma ninkii, markaasa waxaa lagu xukumay haddana life. Inta sii daaya la yidhi maxaa kula ko? Wuxuu yiri waa xanuunsanaa ninku, wallahi baanan ka been sheeganaya, bilaahi tallahi, idinkuna waad ogtihiin intii u xasuusatay. Ko wuxuu yiri ninka horta ko waa xanuunsanaayo yiri. Laba, waxaan u leeyahay xaq baan u leeyahay, sababta oo ah sharci ahaanaan xaq u leeyahay oo waxaa i ogolanaya dastuurka oo madaxweynaha. Waa runtiis, waa runtiis oo madaxweynuhu dastuurkeena wuxuu ogolanaya madaxweynuhu ciddu doon inuu cafiyo. Bal u fiirsada, laakiin mas-uuliyaddaasi intay la eg tahay kuwii noocaas ahaa ee isaga la mudursanayay digsiyada ummadda Soomaaliyeed baa maanta ni markii shaqadii laga eriyey sidan shaqayn mayso bay waxay rabaan inay Farmaajo ku eedeeyaan. War Farmaajo eedda wuxuu leeyahay markuu taasoo kale sameeyo, taasoo kale markuu sameeyo ayuu leeyahay Farmaajo. Laakiin xabsiga dhexe waxaa xukuma firi, haddii xabsiga dhexe markaas ma diidi kariyaa dekreetada madaxweynaha? Ma diidi kariyaa? Maya, ma diidi karo. Farmaajo ma dekreetu soo qoray uu leeyahay hub ha la siiyo shabaab shaydaanka meesha ku xukuman, kuwa dibadda ka imanayana ha lasoo howlgeliyo ee saas samey, miyuu yiri Farmaajo? War Ilaahay inaan ka cabsanaa loo baahan yahay, war inaan doqonta diidnaa loo baahan yahay, war inaysan waxay doonaan noo sheegin gabra groups iyo inta nacladda ku dhacday ee munaafiqiinta ah ee aan Ilaahay aqoon, ee aan dalkan danta ka lahayn, ee aan damiirka lahayn, ee aan dhaqanka lahayn, ee aan naga naxaynine raba in ay ee la colka ah dowlad cadaalada hoo shaqaysa iyo hantida dadka oo layska dhowro, hantida dadka oo layska aanna lahayn damiir xaaraanka xaaraanta diida sidayda ama sidiina intiina fiican aan lahayn, yaysan wax noo sheegin. Rajiimiya shaydaanka waa la rajiimayaa. Acuudu billaahi min almunaafiq washaydaan dhaha. Ilaahay baynu ka magan galnay munaafaqa iyo shaydaanka nacaska ah, nacasyada daba jooga ee dadka xoolahooda doonaya ee shaqadoodii inta gudan waaye la eriyey, dabeetana u ooyey. Ku-xigeenka la leeyahay, ku-xigeenkii hore ee ciidanka nabad sugidda baa la wareysanaya. Waa bahal ka dhacay oo saqajaan ah oo hore shabaab u daayey oo caadaqaato ah oo gabre maamuli jiray oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan xayo iyo damiir lahayn oo aan dalkiisa unaxayn dadkiisa unaxayn, laakiin aryaaxaan liqaa ama waar maxaan liqaa ama hedha maxaan liqaa, sidaa doonta u macneeyo.
Qof noocaasa weeye kuwa ay Xaabo iyo Xaako idiin soo howlgeliyaan. Ya wariye Xaako iyo TV Xaabo waxa ay idiin soo galeen waa intaa weeye. Yaan laydin qaldin. Dalku waa dalkiinii, dadku waa dadkiinii, dadku waa idinka, dowladduna waa dowladdiinii. Waana tan keliya aad uga bixi kartaan wax kasta iyo culays kasta oo aad soo marteen. Wixii isqabtaana la isqabadsiiya, waxaan la isqabanna layskuma riixo. Oo macnaheedu yahay, war Farmaajo markuu sida Xasan Vijay Kumaar oo kala yeelo buu dembigeeda qaadanaya. Laakiin iminka waxaa iskale hay-adaha u xil saaran, sida ciidanka asluub, taliska ciidanka, sida asluubtoo kaleeto, ama ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, iyagaa ku eedeysan. Haddii ninku soo baxay ee uu cararay ee uu qof dilay, waxaan leenahay nabad sugid meel walba joogta, waxaan leenahay ciidan booliis oo arrintaa u xil saaran, waa in la eriyaa, waa in lasoo qabtaabay ahayd. Saas ku warbanta, laakiin ma dhicin. Intaasaan usii daynaya. Waxaan leeyahay arrintaas waa lagu ceebaysan yahay. Hal waxbaan ka codsanayaa ciidanka asluubta. Hadda waxaan idin leeyahay ka foojignaada mar kale haddana inay dhacdo taas. Ka foojignaada. Nimankani waa maafiyo, maafiyadana waa dhaqankeeda, dadkeedu waa wada xabsi daa'in iyo toogasho. Sidaa aawadeed waxaa imanaysa in ay isku dayaan wax walba, sababtoo naftooda ma rabaan. Kuwa ay qaldeen ama kuwa isqarxiya waa kuwa ay qaldeen oon diin haysan. Diinta u haysta in dhiigga muslimka Ilaahay loogu dhawaado. Caqli marka caqli ma jiro, caqli idinka haynayahay ma jiro. Kuwa gadaal ka taagan ee munaafiqiinta ihina dalna ma rabaan, dadna ma rabaan, diinna ma rabaan. Kuwa ka xiran meesha uga xiranna inay la soo baxaanay rabaan, si ay u adeegsadaan mar kale oo ay dadka u laayaan. Marka kuwa meesha jooga caqli male ee lasoo qabtay iyo kuwa soo aadaya oo diinna male, dhaqanna male, caqlinaba caqliba male. Horta ay wax ku kala saaraan maxaa diin ah, maxaan diin ahayn, maxaa alla ah, maxaan ahayn. Dadka muslimka ah dilkiisaaba Ilaahay loogu dhawaada. Intaasuu qofkaan aaminsan yahay. Marka kuwa soo diraya waa kuwaas. Marka waxaan rabaa mid sameeya, yay idiin noqonin. Hal waxna waa idinka codsanaynaa, in dadkii ka dambeeyey arrintaas maxkamad lasoo saaro. Midi dhici ma karto Shabaaba inta banaanka alaabtii ninka la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa isheeg, ninkii liitay ee la dhihi jiray Cabdikariin Dhagajuun oo kale. Hadda waxaan arkaya kuwa wadwata oo isagii Istanbul joogay, wejigiin gubay oo Galmudug Galmudug leh gabal Cabdikariin Dhagajuun iyo allow maxaa bakti isba haystay. Waagii la yiri war maxaad nimankan u layseen, waa tanay lamid taha. 11 dhalinyaro ah oo 11 qabiil tahay baa inta godka Jilicow xabad madaxa lagala dhacay baa xaafadihii qabaa'ilkoodu deganayana lagu daadshay. Maxaa waa Cabdullahi waali, aad baan kuu salaamaya walaal. Waxaa la yidhi war maxaad u disheen? Wasiirka amnigu ahaa. Waxaa la yidhi maxaad u disheen? Baarlamaanka hortiisa waay meesha uu ka hadlaya. Markaasuu yidhi Al-Shabaab ay ahaayeen ku yahay. Haye, Al-Shabaab ay ahaayeen oo dabeetana beenay noo sheegeen. Haye, oo dabeetana me horta meeqay xirraayeen? 3 bilood. Haye, Al-Shabaabay kulahaa. Marka beenay noo sheegeen oo waxay nagu yidhahdeen meel hub ku duugan yahay oo Al-Shabaab baynu ogna. Dabeetana waa wadnay kuyi. Markaan meesha u wadnay beenay noo sheegayeen, Al-Shabaab ay kula ballansanaayeen meesha. Markaan 11-koodu meesha geynay ee ay yidhahdeen meeshaan hubaa ku duugan, hubkii aan u tagnay hub ma jirin meesha, Shabaab ay kula ballansanaayeen, Shabaabana saas lagu weeraray. Horta waxay idiin sheegayaan caqligoodu xataa qaabka u shaqeeya daya. Kow, 3 bilood qof xiraa oo xabsigii maxaa lahay sheeg ku xiriran weliba Jilcow oo aan naqaano oo nabad sugidda godkii, siduu kula xiriiri karaa Shabaab? Telefoon ma laga ogolaya? Ma loo iman karaa? Sidey kula xiriiri karayaa oo 3 bilood ka bacdi 3 bilood qof xiran? Waa qodob. Qodobka labaad, 11-kooda maxaa loo wadayaa? Ma hal qof la wado ama laba la wado ama saddex la wado ama afar la wado ama shan ama lix ama toddobo? Maxaa 11-kooda loo wada? Caqliga waxaa la rabaa common sense. Qofku waxaa la rabaa caqli inuu ku shaqeeya la rabaa marka uu wax sheegayo. Hadduuse baac yahay, kan ka dhegeystaa kasii baacsan. Anigu waa qoslay habeenkii TV-gan ka daawanayay. Waa wallahi bilah, wallaahi iyo bilaah, waxaan ahayn dhowr iyo 20 qofood. Qosla socod, maxaad ku qosashaa? Markaas war ilmadeer reer ninka waa maqlayseen. Ma berigii Shariif Oromay ahayd mise berigii Xasan Vijay Kumar oo waxa de madaxa ugu sarreeya baa noocaas ahaaba? Cazaam yare adeer wuxuu ninkan ayuu hadlaya. Adeer, adaan ku hadlaya, adaan ku hadlaya oo aan aakhire iyo adduun midnaba meel aad joogta aan ogeyn. Wuxuu yiri ninkan ayuu hadlaya. Adeer, adaan ku hadlaya oo waajib iga ka saaran yahay oo xayawaan Ilaahay iga dhex abuuray ah.
Marka inaan waxaan rabaa aan doonayo in aan ummadaas Ilaahay Allah iska kaa abuurtay, waxaan rabaa in aan maaragtay ku hayhayo oo aan irahda war sidaana saarnaa adeer macaan. Waa mahadsan tahay Yaasiin. Marka calaykum asalaam. Waxaan rabaa marka dadkii iyaga ahaa lama markii ay dileen lama duugine, dowladdu waa inay duugtaa, maogta, hadday xataa iyagu dileen. Laba, markay duugaan waa in dadka waa inay si sharaf leh, waa in gobolka duuga. Waxaa duugaya munashibiyada ama waxaa dowladda hoose, waa inay duugtaa dadkaas si sharafana loo duugo. Marka waxaan la yaabanaa oo hadda tan baa lamida waxaan uga socdaa, guddi baa loo saaray, haye, waxna kama soo bixin. War qaadan mayna waxaas, war ma qaadanayna. War waa tii Cabdikariin Dhagajuun oo kale. War waa caqligii noocaas ahaa. Maxbuuska gormaa la dili karaa mataqaaniin? Maxbuuska waxaa la dili karaa kow, isagoo baxsanaya waa la tooga karaa, isagoo dagaalamaya oo hub siisana sitana waa la dili karaa, si kastaba gacanta ugu gashay. Iyadoo la xukumay oo xabsi oo xukun ku dhacayna waa la dili karaa. Saddexdaas jara la dili karaa. Laakiin in inta godkii baarista meeshii baar yaa in uu shabaab yahay ama mujrim yahay oo shabaab ma la iska dilayaa shabaabka? Soo in xukun ku dhacma ayaa xaqiijinaya, waa in maxkamadda xaqiijisaa. Hadduu dheela way baxsanayeen, xataa caqligay naqalahayd. Marka caqliga noocaasuu dadka xayawaanka uu ka iibsamaya, annaga nagama iibsado, nagama iibsamo. Dadka caqliga leh ee damiirka leh ee dadnimada leh ee Ilaahay uu abuuray oo aadamanimadii uu abuuray ay wada suurtagalsan tahay oo ay buuxdo, lagama dhaadhicin karo, loomana sheegi karo. Waxaa loo sheegi karaa qof adduunyada zaa'id ku ah, dhimanaha dhimane. Annaguna ma dhimanin oo dadka caqliga laha nagu badan. Marka waxaan ka doonaynaa ciidanka asluubta, ciidanka asluubta waxaan uga baahannahay in ay arrinkaasi aysan noqonin guddiga loo saaray waxaa la yidhahdo. Waxaan u baahannahay in la xaqiijiyo, maxkamadda lala soo saaro ciddii waxaas geysatay. Dadka Soomaalida laguma qancin karo sidanay, niyad jab bayna nagu noqonaysaa. Marka laba waxyaabood baan idinka codsanayaa. Kow, waa in aysan idiin noqon oo aad foojignaataan. Saddexdii hore oon idiin sheegay inaadan maqlina waa suurtagal, haddana mar kalean idiin sheegaya, mana dhici karto. Muqdisho sida lagala socda waa onoga anugu nin weynu xantiisa xuuradiisa ma maqla, xantiisasa waa maqlaa, waa is oga, intaa waan is oga. Fadlan waxaan idinka codsanayaa in xabsiga dhexe ilaalintiisu ay adkaato, waayo mujrimiinta dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey baa ku xiran. In ay waxayna ka dhigan tahay hadday sidani sii socoto in xuquuqdii shacabka Soomaaliyeed ay dayacan tahay. Qofkii qofkaaga dilay oo meesha ku jira waa baxsaday, iyo haddana qof kaleu haddana kaa dilay, wax la qaadan kara maa, niyad jab bay nagu noqonaysaa. Madaxweyneheenna waxay eedu qabataa sida Vijay Xasan Vijay Kumaar oo kale markii uu dikareeto kusii daayay mujrim, yaan lagula meeraysan, yaan xaggaa lala aadin. Hay'addii, hay'ad waliba shaqada loo diray iyadaa iskale, iyadana ku eedaysan. Madaxweynuhu wixii madaxweynenimada uu ku dayaco wuu leeyahay, waana hay'addiisii. Laakiin hay'adaha oo dhan, madaxweyne waardiyaha booliiska ma aha ee isbaarada taagan, midda cisbitaalka wax ku qalaya ama dawooyinka qoraya ma aha, midka haddii lay ku reeya xabsiga dhexe haysta ma aha, midka xabsiga waardiyaha ka ah ma aha, midka booliiska ahee maaragtay wax baaraya ee baarista ku qoran ma aha. Madaxweynuha iyo xukuumadda sare, hay'ad waliba waxbay leedahay, waxay leedahay. Yaan waxba afka doqonta yaynaan ku hadlna sida Culusow Caacle iyo Culusow Caacli iyo haddaa ladinkeeda leeyahay Gabre Groubis iyo Xasan kii dumarka gabadha iibin, dumarka loo diray oo dumarka la iibinayo soo xul ee imbaaya beriweynida arraynaaskaagu waa bakooci lahayd. Caqliga Allah inaan soo dhigi doono baraha bulshada. Gabadhaasaan ka xishoonaya, marka dumarkaasaan ka xishoonaya aan dembiga ku lahayn mahane. Allow filmada aan hayo haddaad ogtihiin yaa imbaaya beriweynida waa gabdhihii marka la xulayay ee Sacuudi Carabiya loo waday. Waa Xasan ninka midkaan la yidhaha Xasan Cali Nuur afuufka. Imbaay yaa imbaaye, imbaay intaa deganta, imbaay intaa deganta, geedka jacaylkan degana, imbaay lacagtan 50-ka vigan anaa dhiiba. Yaa imbaaye beriweynida, yaa beriweynida, yaa naaska waa baka kooce, waa taagan oo ka wadiyaan umalayha. Al wariga tag walaalo, walaalaha ama waadan aqoon, walaalahay ka cus naya maya. Hadde ma ogtahay hadda meel ka daran hadda socotaa moogta, ilaan gabdhaha waa la iibinayaa mogta. Ya meel ka daran waxaan hadda waa baka koc, ya imbay waa bakooce, ya imbay waa baka kocna, waa taataabaa. Markaas war walaalow idaa, war walaalo taabasho ka badan kugu dhici doonta. Waa tan hadda uu leeyahay imbowsha yaalo maad naga dhaaftiin.
13-dan kursiyo gobolka Banaadir leeyahay walaalahaan yaa ka xanaaqay Garoowe ayaa ka naga iyo ka inya tobanyan kursidan in iska dhaafno waxay ka xanaaqan waaye hadhow teeto ma ogtahay waa soo ceshaynaa ma ogtahay farmaajaha naga raacdeeyaane. Fulaynimada, nacasnimada, dhaqan xumida, munaafaqada, liidanaanta, jabnaanta iyo dhuuxumida bal halkaas igala daya. Wejigaaga weercaana ku labeeniye ya waxaasoo miiranaha waxay kusoo dhex fadhiyaan xaabadii. Xaakana waa waraysanay, bal adigu xaako inta microphone dhigto waxa ku waraysato aryaa xaa tiri iyo waa lay booray ma waxaanayna iiga imanaya. Waxaan rabaa marka ciidanka asluubta, waxaan ka codsanaynaa taliska ciidanka asluubta iyo booliiska, taliska ciidanka booliiska iyo taliska ciidanka muxuu ahaa nabad sugidda iyo wasaaradda amniga waa inay arrinkaa iskaga tagaan. Waa in deg deg maxkamad nagula soo saaraa oo nagula qanciyaa dadkii ka dambeeyey shilkan dhacay. Wuxuu yiri ninkii gabayga tiriyey, siduu kabala ii helay qalbigu kaamil ma ahayne, keligiisna ma ahayn ee raggu kaashaduu helay buu yiri. Xabsiga gudihiisa iyo taliska ciidanka asluubtay ka heleen awoodda noocaasa Shabaabul Shaydaan inay intaa ka geystaan, baxsadaan shaksi Soomaaliyeed oo nadiifa oo haddii lay ku reeya shacab ah, inay haddana inta banaanka ku dilaan oo mootadiisi qaataan, haddana qofkaasina naftiisina waayo dabeetana uu baxsado. Kama imanin Shabaab keliyo ma yeeli kara, gudahay ku jireen Shabaabe. Waa inaad Shabaabka gudaha idinkula jira, waa inaad banaanka noo soo dhigtaan, maxkamad noo soo saartaan, nana qancidaan. Waa qodob. Laba, inaad ka foojignaataan in dhacdadan oo kaleeto ay ama booliiska ka dhex dhacdo ama ay ka dhex dhacdo militariga ama ay booliiska ka dhex dhacdo ama nabad sugidda ama ciidanka asluubta iyo xabsiga inay mar dambe tan oo kale ka dhacdo. Waa inaad ka foojignaataan. Intaasaan usii daynaya. Waxaan doonayaa ciidanka militariga inaan kusoo gaabiyo. Ciidamadeena qalabka sida, khaasatan ciidanka militariga, dhaliil baa beryahan iiga muuqanaysa. Taas wixii dhacayna waan sheegay, wixii lagu bedeli lahaana waan sheegay. Macnaheedu ma aha sida kuwii munaafiqiinta ahaa ee lahaa dhagaxda ha laga qaado Xamar, dhagaxda ha laga qaado. Dhagaxda maxaa loo dhigay horta? Dhagaxda Xasan Vijay Kumar iyo waxaa dhigay iyo Shariif Oroma Tahriiba, laakiin kuma eedaysna. Maxay u dhigeen malihi, sababtoo sabab baa loo dhigay. Haddii sabab haddii la helo waxaas wax lagu bedelan kara waa la qaadanaya. Dhagaxda ha laga qaaday meesha, dhagaxda ha laga qaado, waayahay ha laga qaaday, maxaa lagu bedelaya? Baarlamaankii ka qaylinaya. Bal u fiirsaada iyo kuwan allow sahalkan sida Cala Sucuuc iyo haddii lay kuu ron yahay Xasan Vijay baalka muxuu ahaa, Xasan Dumargadkii, kii muxuu ahaa magaciisa ahaa loo afuufkii, Xasan Hebelka maxaa la yidhahdaa, Xasan Hebel Nuur, waxaasoo miir u fiirsa iyo kuwa baarlamaan ku jira waxaa neecdaa haya. War waayahay, dhagaxdan hala qaadee, maxaa lagu bedelayaa? Ilaan sabab baa loo dhigay. Sababtan sababtii loo dhigay maxaa la garab dhigi karaa oo see looga gudbaa? Ken fikir, ken garab yaalla oo inta dhagaxda meesha looga qaado. Ilaan meesha waxaa loo dhigay, ujeedda loo dhigay waxay ahayd Shabaab oo dadkii weeraraya, meel walba weeraraya, dadkii fursado u helaya inay si sahlan u maraan baa loo dhigay. Ken marka dhagaxda in hala qaadee wixii lagu bedeli lahay dadku ku nabadgeli lahaayeen keeni maayo. Maxay ka dhigan tahay marka? Oo fura albaabada waay marka uga qaada dhagaxda Shabaab shaydaan dadka hallayse. Ma ku qanci karaa anigu marka anoo caqli leh oo dhamaysa? Dhimanaha waa loo sheegi karaa. Dhimanaha Xamar waa wada dhagaxyo, Xamar waa wada irda go-an tahay, waa runa waa dugan tahay. Maxaa keen? Fikir shiil maskaxdaada wax kale keen. Anigu waan keenay, waxaan idhi Shabaab haddii shacabku ay la dagaalamaan dhagaxdu meesha waa ka baxaysaa. Haddii shacabku ay la dagaalamaan Shabaabu shaydaan oo waxay ka yimid annaga naga dhex yimideen, yay la degan yihin, annagayna la degan yihiin. Xukuumaddu ma arki kartaa? Malaa'iga boqoloba daalaca oo ma ilaaha ma garbaha maaratay ma garbahanay saaran yihiin xukuumaddu saarantaha oo iyadaan og qofkan Shabaab ahayn qofka ah. Ma dadkii Shabaab, ma dadkay wada laynaysaa xukuumaddu? Ma dadkao dhan bay wada qaqabanaysaa la Shabaab aad wadatiin? So annagu inaan soo sheegno ama la dirira ma anigu nin Shabaab haddaan kale wallahi waa dili lahay bilah, because anigu dilaya. Marka waxaan rabaa fikir noocaas oo kala keen oo dhagaxda meesha looga qaado. Haddii Shabaab aan la wada diriro dhagaxda meesha waa ka baxaysaa, laakiin dhagaxda laga qaado aan fikir raacsanayn. Kaas waa tii heesihii Xasan Vijay Kumar ee jaldi tumka meeri abadkaahay ahaa.
Badbadka ayaa la yidhahda. Taas waxaa la yidhahdaa arjidka ka wareejiye. Dadku Shabaab dadka ha laysayaan, dowladniman dhismin, dadku ha leecdaano, sidaan raqraq dowladda ho ahaato, idinkuna halkaas dhuuqay sidaas ku jooga, waayo dadka dad ilbax ah iyo dowlad degan ka dhex socon maysaan. Marka saan haku halkaas ha ku abaado, barteedaas ha joogto. Intaasaan u aqaanaa. Rihaan aadaan kuu salaama, Akraan, adiga iyo Farxiyo Carays iyo kulligaan. Waxaan rabaa marka Farxiyo Carays, adigana aad baan kuu salaamaya, iyo Abu Cabdiwahaab Kulmiye iyo kulligii, salaamullah, Allah idin xifdiyo. Waxaan rabaa marka tala, anigu waxa aan sheegay talaa ii raacsan. Hadda maxaan ku bedelnaa? Aan ku bedelano kow, dadkii waxaan ka dambeeyey waa in maxkamad lasoo saaro. Waa sida looga badbaadi karo, waa fikirkii wixii dhacay wax la garab dhigi karo oo looga gudbi karo. Waxa aan dhaliilayo waa toosin, waa inan keena. Marka haddaan wax dhaliilayo aan wax toosinayo, toosin markay tahay, waxaan aan dhaliilayo wixii lagu bedeli lahaa waa inan keenaa. Waa haddii ay dhab iga tahay. Haddaan munaafaq ahayse, waxaan abbaarayaa keliya nabarkaa, wax aan raacinayaana ma jiraan oo talaho lagu bedesho. Haddaba anigu waxaan raacinayaa kow, in ciidanka asluubta qofka la qorayo ee meeshaasoo kale la keenayo, kow, in baaris dheer, in ruudkiisa la raaco, xididkiisa la raaco, aada looga warhayo, waayo wuxuu hayaa mas-uuliyad aad muhiim ah. Waa taargetada ay aad iyo aad wax ay taargetka u saaraan Shabaab Shaydaan, waayo waa maafiyo. Maafiyadana dadka laga qabtay meeshay ku xiran yihin. Haddii marka ay dhexdii wax ku yeeshaan, ay dadku yeeshaan, shaqadoodii bay ka qabsanayaan. Sidaa aawadeed waa in qofka ruudkiisa aad loo baaraa oysan ayaga idin soo dhexgelin. Waa qodob, xataa askari dablaa Allaha ka dhigay, waa qodob. Qodobka labaad waa in qofkii ficilkan geystay iyo dadkii shirqoolkan la wadaaga kula ahaa Shabaab in lasoo saaro, maxkamad dil toogashaana lagu xukumo ama la googooyo maxkamadda. Taas intaas wayga talo. In aad foojignaataan oo mar kale aydansan idinsoo noqon oo aad aad u foojignaataanna waa talo. Maxay tahay wax kaleto xaggaas loo muxuu ahaa iga dhinaan karo oo aan dhaliishii ku bogsin karo? Waad mahadsantihiin, waad dadaasheen, laakiin waa ogahay meesha aan marayno awooddeena intay lagtahay, laakiin dowladdeenu way ka adkaan kartaa xabsiyada dhexe. Waa sax inaan weli aynaan tamaraysan, laakiin xabsiga dhexe xukuumaddeena waa ka adagtaa hadda. Waana taas tan aan diidanay. Haddaysan ka adkayn kuma eedaayeen. Waxaa haystay 11-ka markii la dilayay nabad sugidda, waxaa haystay Faqi Kadabshiir. Faqi Kadabshiiraa haystay ciidanka asluubtana, ciidanka muxuu ahay isheeg meesha la yidhahdo wasaaradda amnigana waxaa haystay ninka la yidhahdo Cabdikariin Dhagajuun. Kuwaasaa marka hadda xukuumadda eedaynaya, Ilahay baan ku dhaarsheedaya. Markaasay Farmaajo weliba ayaa u taargada. Maxaa Farmaajo ka galay xabsiga dhexe? Taliyaha ciidanka qalabka sida waa asiga, waa run, waa hee run, laakiin ma ahan meeshiisu, ma ahan qaybtaan, ma aha. Waa in uu maamulo taliyayaasha ciidamada qalabka sida afarta ciidan: taliyaha ciidanka qalabka sida, aan idhahdo taliyaha muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka, taliyaha asluubta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska. Waa taas weeye macnaheedu. Ma ahan inuu xabsiyada isagu maamulo, ma aha inuu isagu ya stationada isagu inuu oobiyada wax ka qoro ama uu xabsiga furihiisa hayo, ma aha macnaheedu. Liidanaanta dadka ay rabaan inay munaafiqiinta Gabri Group iska dhaadhiciyaan waa taas ee liidanaanta ee la nic leeyihiin, sida muxuu ahay Culusow Caacloo kale, tuuggii khaa'inka ahaa. Aryaa xabsi maariga lee dhiiba bangiga ba uu la ooyaya. War ma bangi iska dhaafa, waxaraan anigu Culusow Cucle geysan lahaa. Tuug faragooya oo shanta farood kala xadaa, oon Ilaahay aqoon, oon xishoon, oon xaaraan ka dhowrsan, oo camri beliseedna jooga, maalintii geeriduu taagan yahay. War waa culus Professor Culusow Cuuclaa la yidhaa. Laa ilaaha il Allow, aanan waxara ku raacsan wejigaagu gubay. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo militariga. Dhaliilaa iiga muuqda. Ciidamadeena xoogga dalku dadaal badan bay galeen, aad baana u jeclahay, wax badan bayna noo qabteen, laakiin iyaga naftarkooda kala qaybo ah. Waa qaybo. Qaybta la yidhaha 27, qaybta 27aad waa qaybta ugu hooseysa, ugu liidata. Aanan leeyahay waa in wax laga bedelo.
Waa kuwa hadda maalin la qarxinay, qaraxu ku dhacay. Waa kuwa joogaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tiradu waa ciidamada ugu badan uguna hubka badan. Waa ciidamo ka yimid hal abuurkooda uu ka yimid berigii qayba taliyahooda uu ka yimid berigii Xasan Vijay Kumar. Weligay ma arag meel ay inta weeraraan oo Shabaab ku laayaan ay wax ka qabteen oo ay qabsadeen ma arag. Laakiin mid waa arka baabuur iswada duba duday oo Shabaab meel ay ka baxday inta tagaan, maanta Al-Shabaab aan qabanay, nin yidhaha tiriya disha haysta, tiriya disha. Maanta Shabaab mehe waa ka carar, war inay ka cararaan oo macna ma samayso. Inta haddaan inta qolkaan anigu ka baxo aan qolka kala galo, maxay macnaha ay samaynaya? Haddaan inta tuuladan ka guuro tuulo kala dego, sow dalkii kuma jiro. Saasay iskaga daba wareegayaan, wax allaale iyo wax ay qabtaana ma jirto. Waa la isdaba yaacay, qoolif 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 qoolif. Daacad baanay ka ahayn la dagaalka Shabaab qaybta 27aad, waxaana mas-uuliyaddeeda iska yeelanaya ninka generaalka ah ee la yidhaahdo Tred Shabaab. Aniga abtigay waxaan leeyahay marka hal maalin dhaweyd waxa iigu qosolka badnaa ee aan la yaabo ee la yaabadana waxay yihiin Xamaray soo galeen baarlamaanka agtiisa yimaadeen, taladii laga saabsan kala wareeg, ariyaa kala wareeg. Ciidan qabiilaysan xaggee lagu arkay? Ciidan qabiilaysan waa kuwii berigii, ma garanaysaan, berigii ra-iisul wasaare oran jiray dadka Calasow Cuucle. Haddaan kuu macneeyo farxiya carays, Calasow Cuucle waa ninkii bangiga uu u dhiibay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allah u naxariistay, noloshiisana Allah ugu naxariistay, geeridiisana Allah ugu naxariistay markuu dhintay. Berigii uu madaxweynaha ahaa. Waa nin Habar Gidir oo cayr inuu yahaan u malaynayaa. Markii aan tilmaan guud idinkaga bixiyo, wuxuu degan yahay Maraykanka, meelay ka tahay ma aqaane. Waxaa soo qabta oo wareysta kuwa BBC da iyo iska wariye Xaaka la yidhaahe iyo qaar kale oo lamid ahoo sida Universal iyo wixii lamid ah. Waana ninkii lacagtii dhacay 50-kii kun, 50-kii malyan ee Libiya ay ku maalgelisay berigaasi dowladdii Cabdiqaasin, tuugii khaa'inka ahaa een waxba hambaynin wey. Waa bahal nacasa oo micidu dheer tahay oo aan xishoon. Waa beri dhaweyd marka intii yimid bangiga markii ninka loo dhiibayey, waa kii inta aniga maa lay dhiibo, aniga maa lay dhiibo, aniga maa lay dhiiba la yidhahda. Calasow Cuucla la yidhahda, professor uu sheegtaa, Professor Culisow waa la yidhahda. War haddaan khaa'in wax u dhiibanayno, war haddaan nacas wax u dhiibanayno, war nacasiya waa badan yihiin. War khaa'imiinta tuugta waa lagu badantay iyo mooryaanta iyo isbaaroleyda, xaquuq aysan lahaynna asagu ma leh. Gaala loo dhiibi rabaa, gaal gaal maahane, laa ilaha illa, jin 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 baan u dhiibay. Wallaahi billahi taala, afar waxara ahoon leeyahay ana Culisoo raacdeen se ama waa iga fuuli lahay ama waa iga qala lahay. Ma Culisoo baan xoola u dhiiban lahaa? Inaa lila waraara qofka intaan la aqoon ha ii dhuunto, laakiin anoo aqaana saw iigu dhuuman karaa, saw iigu dhuuman karaa tuug anigu waan aqaanaa. Maanaa waalan waa abeeso. Maxaa waye isha ilmahaaga dhex dhigee abeeso ilmahaaga inta sariir la saartid, ma doqon baan ahaa anugu? Ma Culusow Cuuclan wax u dhiibtaa? Subxaanaka ya cadiim. Warwaas ma wasiirka arrimaha diinta ee awqaaftan Xasan ow Xasan Vijay Kumar iyo in Cabdishakuur ka dhigtaa? Miyaan waala? Miyaad waalantiininaada? Yahuud baan wallahi u dhiiban lahaa oo bilahi oo talahi aan kula xisaabtamo xuquuq waxa maaratay waxuu iga xado yahuudi, wuxuu iga dhaco aan kula xisaabtamo on qabiil dabada la gelay. Ilaan qabyaaladdu sideedaba waxaa sii difaacdaa, soo mogidin? Waxaa noocaasa iyo doqonnimada iyo khaa'inimada iyo tuugnimada iyo dumargadista iyo badsunkushubista iyo waxaasay qabyaaladdu taageertaa, khayrba ma taageerta iyadu. Waana wixii rasuulkoodna u yiri ka fogaada, waa qarmoon tahay, alayhi salaatu wasalaam. Milatarigeenu markaa waa karaamaysan yihiin, isbeddel weyn baa dhacay, laakiin qeybta 27aad waa ta ugu liidata. Generaal Odowana waxaan farayaa, Allaha xifdiye, in uu arrintaas wax weyn ka qabto, in uu arrintaas meeshaas inuu ciidamadaas kala kaxeeyo oo uu ciidamada kala qayb inuu qaybaha kale ku kala daro, sababta oo ah qaybtan odaygan wuxuu yaqaan ka hadlayaa miyaa la arkay? Cigaal Golodiid weli dadka Soomaalida kuma afahmin. Haddaad u jilcin karto u jilci, adeer macaan.
Dadka Soomaalida u jilcinay kaa rabaan, waayo odaygan wuxuu ka hadlaya yaqaana miyaa la arkay? Af Soomaaliya xoogaa waxa waaye naxwihiisu dhiman yahay. Marka bal adeer u jilci dadka, aan kuu ducaynay. Intaa kadib waxaan rabaa marka in dadka haddii ay ciidamadu haddii ay layskuguma geeyo meel inta wadaniyadu ku yar tahay, laakiin haddii wadaniyiin kale lagu qaso oo la dhex geeyo, waxaan isleeyahay waxbaa isbedelaya. Aad waad mahadsan tahay Cigaal Goladiid, aad waad mahadsan tahay adeer macaan. Ha, wuxuu yidhi maxaad ku takhasustay, bal adigu noo sheego uu. Marka dadka wuxuu ka wadiyey yacni aqoon ma leh buu ka wadayaan umalaynayaa. Cigaal Golodiid, horta marka koowaad adeer macaane, inaad horta golo fariisan karto ood horta adigo aadan isir golodiid ah kasoo jeedin waa xubinta koowaad. Aniga intaadan tayada lasoo gaarin, horta adiga ahaan waa inaad golodiid baa kuu qoran. Horta qofku waa inuu golo fariisan karaa oo uu geesinimadeed leeyahay oo uu garan karaa wax laga hadlayo. Marka qofka uu golaha fariisto, horta magacan iska bedel oo awoga inkir xataa ugu yaraan golodiid waa nacas, mase wuxuu maaragtay dadkii aan loo ogolayn golayaasha fariistaan buu ahaa, ma garan karo. Marka waxa aan ka hadlayo wax af Soomaaliya weeye, wax la garan kari waaye ma aha. Macnana ma samayso inaan title sheegto, balse waxa aan leeyahay ma saxbaa ma khaladbaa, intaasaa macno leh, intaasaa macno samaynaysa. Laakiin marka ugu horeysa waa inaad horta leedahay han iyo fikir iyo maskax iyo dhammaystirnaan iyo caqli dareen leh oo fahmi kara waxaan ka hadlayo. Haddaad dhiman tahay oo dhimano tahay, waa run, waad la gaaf wareegaysaa, ma fahmi kartid waxaan ka hadlayo. Waayo anigu caqliga ma bixiyo, Ilaahay baa bixiya, kugu eedayn maayo. Laakiin arrinkan oo kaleeto ma ahan mid muxuu ahaa la fahmi waayo. Laakiin haddaad fahmi la'dahay, waxaad noo muujisay inaadan waxaan fahmi karin oy kugu adag tahay. Aniga ima aadan fahmi waaye, laymana fahmi waaye, laakiin dhibaato ku haysato oo adiga way. Marka dhakhtar tag, walow aanan taas islayn dhakhtar baa wax ka qaban kara. Ta labaad, golodiid macnaheedu waxa weeye waa ninnimo dhamaystiran male weeye. Marka intaasaan usoo diray, caqligaba wuxuu qabaa in jaamacad laga baxo, jaamacad ka soo baxdo. Caqligiisa wuxuu u maleeyaa in caqliga iyo damiirka iyo dadnimaduba ay jaamacad laga soo baxdaa. Waa dadka laga dhaadhiciyey jaamacadaha caqliga keenta, jaamacadaha fikirka keenta, jaamacadaha dadnimada keenta. Jaamacad markaad ka soo baxdo baad dad noqotaa, dabeetana waxaad la baxdaa Yahya Muhammad noqo. Anigu kuwa jaamacadaha aad sheegay waxaan u aqaanaa teneg afka ka furan oo buugaag lagu gurtay, buugaag lagu guray. Macna mase cilmigu wuxuu rabaa qofkuu geli lahaa bay u baahan yahay, qofkuu geli lahaa ee firi cilmigaa la weydiiyo, waxaa la yidhi cilmiga mad cid walba gashid. Markaasuu yidhi qofkaan geli lahaa inuu baahana. Markaan culiso cucle iyo galo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Iyo haddii lay ku raray ninkii intuu ummadda Soomaaliyeed 30 sannadood lahaa, 20 sannadood lahaa, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo, markii dambe markuu doorasho waayey inta tagay laanlaan inaa hebelkaa muxuu ahaa waxa magaciisa, war wax magaciisa muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa ha Xasan Vijay Kumara wuxuu ku leeyahay waxbaan barta. Ilaahay baan idinku dhaarsheed. Weriye iyo aqoon Soomaaliyeedba waa in laga faanaa. Jaamacad Soomaaliyeed, Ilaahay baa ila og, waa in laga faano, sababtoo ah kuwii sheeganayay ee lahaa annagaa ka soo baxnay soo kuwaan aragna maaha. Waryaadaheen, war adduunyada waad ogtihiin, adduunyada waxbaa aqoon-yahankooda soo kordhiya oo uu inta mujtamaciisa usoo kordhiyo. Hadda Kenya maaragtay, Kenya oo aan quursanana waa addoontaas aan leenahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ugu yar wax badan bay shacabkooda usoo kordhiya. Yaa ii sheegi kara aqoon-yahan Soomaaliyeed oo soo saaray dhala furkeed? Anigaa ii sheegi kara? Waxba sooma kordhiyaan. Waxay soo kordhiyaan Soomaali caayis, Soomaali dhicis, Soomaali boobis, habla iibin, badgadasho iyo wixii lamid a. Wax kaleba sooma kordhiyaan. Waxay soo kordhiyaani waa inay diinta Islaamka caayaan ee ay yidhahdaan laguma noqon karo. I would say no in Soomaaliya diinta Islaamka lagu dhaqmo. U fiirso, war weligood amaad aragtana iyagoo dheg muraayadahaas dhegtooda iyagoo soo kordhiya iyo caagga dabada uga jira keliya. Ariyaa ii sheegay Waxba sooma kordhiyaan, waa baaldiyo ama tanigyo lagu dhex shubay buugaag. Dabeetana buuggu wax ma sheegi karo hadduu tanag ku dhex jiro, tanag aadama ma noqdo. Waxaa la rabaa qof dhamays ah oo gudbin kara waxa ku jira. Wixii lagu soo shubo cadowgu kusoo shubay, wadamadii gumaysiga waxay kusoo shubeen bay noo keenaan iyagoo yeeraya. Tanag haddaad tira qaw, wuxuu yahay yah qawdaas. Haddii buugaag lagu dhex rida markiisu u dhawaaqaya oo u buuxo, markuu maran yahay sibuu u dhawaaqaa, markuu maran yahay tanagu sibuu u dhawaaqaa, marka wax ku jiraana sibuu u dhawaaqaa, qub buu oranaya. Marka waa qub dhawaaqaan, qub dhawaaq baa la yidhahdaa, qub qub qub. Waayo buugaagti shaydaanka iyo shisheeyaha baa ku jira, gumaysigii baa ku dhex jira. Marka shaydaan quble, tanag quble macnama sameeya. Nacasow, waxaad yeeshaa intaas baro aan kuu gargaaray. Aryaa jaamacadaad ka soo baxday, Abaarsa iskuulan ka soo baxay walaa. Intaasaan usii daynaya, yaana sii badinay. Waxaan rabaa marka, war waxaan rabnaa ciidankan milatariga ee Soomaaliyeed waa kala duwan yahay, aad buu waa mahadsan tahay gacalkay. Muxuu ahaa, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waa wax looba ciidamadeena xoogga dalku aaday muhiim. Ciidankeena xoogga dalku waa muhiim, qaybaha ka xunna waa in wax laga qabtaa. Tiredishe taliya tiredishe weligii firi waxaa jira hadda ninka la dhihi jira Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid, wuxuu ahaa mujrim dadka laaya, laakiin wuxuu lahaa nasiib dagaal, nasiib dagaal. Ninka la yidhahdo Cabdi Qaybdiid waa rabshad badnaa, waa dagaal badnaa, laakiin wuxuu ahaa nin aan nasiib dagaal lahayn. Goolow meeshuu taga waa lagu jabin jiray, meel allaale meeshuu taga waa ku jabaya. Soo maydaan garan, dadku nasiibay u kala leeyihiin dagaalka. Hadda Morgan oo kale waa nin military oo expert ah, laakiin wuxuu ahaa meeshii uu galaba waa ku jabi jiray. Waxaa la rabaa marka, war ciidamadu hadda fiiri, Doon Yaale iyo Cilmi Nuurtire iyo 100 ciidana meeshay la tagaan, 100 keliya meeshay la tagaan, wejigaygu ilahay bidin sheegi. Hadda berigii 70 waa 1964, 100 nin baa meel la tegaya. Markaasuu ciidamada uu u galo guuto dhan buu u gelaya. Markaasuu inta soo laayaan oo qaar soo qabsadaan, ku dhufoo ka dhaqaaq iyo argagixisnima inta la galaan oo qaar qabsadaan oo qaar soo kaxaystaan ay qaar berberin jireen. Cilmi Nuurtire ninka keliyuu ahaa hilbaha haddii ku ron yahay 11 nin oo Amxaara ah ninka keliyuu ahaa ee hilbahooda iyaga siiyey 1964-kii. Waa ninka ugu horreeyey ee biladgeesi Soomaaliyeed la siiyo, Cilmi Nuur Tiray. Waxaa ku xigay ninka la yihahdo, Allah u naxariista, Maxamed Cabdulla Xalane oo calanka u dhintay soo dejintiisii. Waxaa kii saddexaadna waa 1964-ki inta biladaa la bixiyey, 77-kii bilado badan baa la bixiyey iyo kadibba, laakiin saddexda nin ee la siiyey waxaa loo baahan yahay nin noocaasoo kaleeta ahaa ka saari kara ciidamadeenu maanta meesha ay maraan, Shabaabna naga dhicin kara. Marka tiree dishe meesha oo joogo Jenaraal Odowaayow, nin dhalinyaraha tahay, war wax badan hoos u fiiri, war ma ka daacadaa, war inuu Shabaab la darara ma daacadaa, war maxaa ka daacada, war dib ugu noqo. Ciidankana haddii qabyaaladii gasho waa dhuux xara galay, waa geed xara ku jiro, waxba faa'iidaa ma yeesho. Qofku waa qof jaahila, waxba looma dhibto. Qofka qabyaaladu ku jirto hadduu ciidan noqdo waa khasaare, waa khasaare. Sababtoo ah waa qof jaahila, waa qof aan caqli lahayn, waa qof aan diin lahayn. Intaas qof aan lahayn ciidan ma hogaamin karo. Ciidankaasuna waa jabay, waxna qaban maayo. Marka waxaan leeyahay, war ninkaas meelo kale hala geeyo. Anigu hadda hala tuuro malihi, laakiin meel hoggaan dhan iyadoo cadowgana nala joogo ma hogaamin kara e, ama jenaraal hufan haloo dhiibo oo ciidamadan dib u eega, dib u eegis ku samey, ama ciidamadan hala kala qaado oo qaybaha kale ha lagu daro, qaybtan 27 hala kala qaado. Intaasaan kusoo koobaya, ayaanan sii badin. Intaas aniga waxay ila tahay dhaliil iyo toosintii oo aan dhinacaas saasay noqotay ee saan lagu bedelo aan leeyahay inaan ku dhamaystiray baan filaya. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya, idinna jeclahay. Waxaana ummadda Soomaaliya dhammaanteed ba leeyahay, walaalayaal.
Nabad waarta iyo nolol qiimo leh Allahana siiyo. Munaafiqiintana aan iska ilaalino, dowladnimadana aan garab istaagno. Taasaa dadnimo noogu dhow, taasaa maaragtay ilaalinta diinteenna, ilaalinta ummadeenna, ilaalinta dalkeenna, oo ilaalinta dhaqankeenna, ilaalinta shakhsiyadeenna iyo hankeennaba iyadii ku jirtaa. Ee aan ilaashano xukuumadeenna, aana diidno in nala yeesho oo mathalan sida cod qalqalloocan, maxay tahay doorasho qalqalloocan waxaa la yidhahdo, inaynu diinna isku raacno iyo munaafiqiinta oo iyaynaan ogolaanin kelimadda la yidhahdo saami. Dadkan waa saami, annaguna saamileeyana. Dadkan waa saami, waa xayawaan aan leenahay, waa shirkad baynu nahay. Shirkadda aynu leenahay maxay ka samaysan tahay? Shirkadda waa dadka. Marka 5 sacaad iyo 5 sacaad iyo 5 sacaad, saddex noo isku darsatay, 15-kaa saceeda saami ku leeyihi. Waa saami 15 sacaad oo saddex nin leedahay oo saamiley ay iyagu yihiin, xooluhuna oo annaga oo lo'dina aan nahay, oo la yidhahdo waa saamigeenii. Yaynaan ogolaanin quursiga intaa leeg. Ilaahay muslim buu inaga dhigay, Ilaahay Soomaali buu inaga dhigay, Ilaahay dad buu inaga dhigay. Ilaahay dad aan dadnimadeenna meesha looga dhacay oon weliba nagalaga xishoonayn nalala soo hor istaagaya saamileydii siyaasaddan ma codayn karaan ee cod qalqalloocan oo annagoo aan wadanaan keensanayna. Aynu diidno si kastaba ha ku tilmaadeen. Waxaan rabnaa inaan anagoo wax dooranno, waxna diidno, inaan dad nahay. Waa inaan firi Khayramaad raacdid. War Khayre aniga waa ina adeerkay. Markii la yidhaha qabiil, markay title shaqa naqatana, taasi waa shaqadiisa, shaqadiisa asa iskale. Hadduu shaqo fiican ii qabtana waa raacayaa, hadduu shaqo xun ii qabtana waa diidaya. Waxaan leeyahay, war shaqadani sax maahan leeyahay. Farmaajo waa sidoo kaleto, haddii shaqadiisu xumaato, war shaqadani sax maahan leeyahay. Aniga Xasan Vijay Kumar iyo ninka la yidhahdo, inkastoo asagoo nin Abgaalaba ahayn sida lai sheegay, ninka la yidhahdo Dilifro Shariif, aniga waa abtigay. Waxaan ku diidayaa badda awday moogi markuu sida sac la soo ciyey. War baddaanana iskale, isagoo iskama le. War waxaanana iskale, war waxaan waa wada leenahay. War ma ogoli in lay gado. War inaga inta baddaydii la gaday oo baddaydii la sumeeyey oo gabdhahaygii la iibiyey, aniga haddana la iibin maayo. Ma ogoli, layga dhigi maayo xayawaan sheer loo leeyahay. Qofka ogolaadayna naclada Allaha kurido, ooba nacladii aakhirana Allaha cadaabo. Dadnimo ma lahayn qofka intaa garan waaya ee damiirkiisa dhiiba, dhimanaha intaa garan waaya. Hadda ka soo qaad waxaa la doorasho qalqaloocan, haddii uu Xasan Cali Khayre uu yidhaahdo kuma raacsani, kuma raacsan, maanuu isagu ileeyahay? Maad murusadanimada ku raacdid? Ma murusadahu isagu mas-uul iiga yahay? Masheer isagu uu leeyahan ahay anigu oo uu murusadanimada marka la geli tago oon Murusade ku noqonayo? Ma xayawaan isagu uu leeyahay anigu ahay, ama Murusade isaga uu leeyahay ou sheer dhiganayaa la gelayo qolo kale? Waa maya, ma ogolay labadaba. Waa ogolahay, waa nin soo shaqeeyey, shaqo qurux badan qabtay, shaqadiisan ku faraxsanay, shaqadiisan ku raacsanay. Mana ogoli qof kasta oo shaqadii u qabtay haadaan ka ridaya. Ma ogolaanayo, ma qaadanayo, waayo waa beentii, waana sharaf ku dheel, waana yani waa cadow qofeed weye. Markaa lama inkiri kara wax, laakiin markay noqoto doorasho qalqalloocan baan idin gelinayaa, Xasanow, maya, ma ogoli. Xayawaan ma ihi, sheer lay dhigan maayo. Ma ihi anigu, lacagna ma ihi, xayawaanna ma ihi, sheer layguma geli kara. Marka aniga naftayda sheer laguma geli karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, taas aqbala oo diida in laydinla soo hor istaago ama laydin ogolaysiyo ama laydinku qasbo. Ma lihidiin dhulka adinku, dad mihidiin ee waxaad tihiin xayawaan la leeyahay. Sheer baana laydin dhiganayaa, doorasho qalqalloocan baan idinku gelaynaa. Qof iyo waa inaan waxaan raba doorto, waa inaan waxaan raba diido. Waa joogaa waqtigeedii, sharci baan haystaa, waa la meel mariyey, madaxweynaha madaxweynaha saxiixay. May maqlaysaan? Waa la baahiyey, waaba haysanaa sharcigii. Gabadhan kuwa ku dhegdhegaya, gabadhan sharafka leh ee qiimaha leh ee darajada leh ee Xaliima Yaray la yidhaahdo iyo guddiga doorashooyinka madaxa banaana, hee, waxaan u sheegayaa, naclada idinku dhacday gabadha nooga fuqa, nooga fuqa gabadha. Dhaqan iyo diinta baa laydinka saaraya. Waa kuwa yidhahda maarata gabdhaha lagama hadli karo, gabdhaha lagama hadli karo. Taasoo kale ay rabaan inay liidaan, gabdhaha lagama hadli karo. Ya ilaan gurigiisiyaa dhabaqsan mogta. Naagaha aryaa lagama hadli karo, naagaha lama caayo. Xalima Yareeyo boqoradana waa xagxaganaya.
Xaliimo Yaray oo qiimo leh kuwaas waa xagxaganaya, oo wadaniyad ah, oo sharaf leh, oo qiimo leh, oo dadnimo leh. Maxay geysatay? Maxaa gafooho geysatay? Ma waxaan wanaag ahayn bay Soomaaliya usoo kordhisay? Maxay tahay? Maxay tahay awoodaheedu? Maxay ummadda Soomaaliyeed ka hagratay? Maxaa lagu xagxaganayaa? Wanaag bay samaysay, runtay sheegtay, dadaal bay gashay, dalkan in dadkani ay wax doorteen bay ku dadaashay, waana shaqadii loo diray, shaqadii ay qabsatay. Laakiin kuwaan raalliga ka ahayn ee aan ibni xalaalka ahayn way gabadhaa waxa qabsanaya. Waa kuwa yidhaahdo dumarka Soomaaliyeed, dumarka iyo ariga iyo idaha iyo dameeraha iyo dumarkaba la iskugu mahmaaho ee hooyooyinkood la simaya. Haddii lay kuu roon yahay dameerka la simaya, hooyaday ma ahaan dameer ma ahan, isuma quuro. Akhlaaq xun ka dhacday oo saqda dhexe meeraysata iyo Xaliimo Yarey iyo hooyadayna, hooyaday iyo Xaliimo Yarey lama simi karo. Bahal jirkeeda iibsataa ee afka falan hoos ka falan ah. Dadkuna dhaqankeenaan ilaashanaynaa. Laba sida raggu laba u yihiin ama saddex u yihiin oo yihiin rag rakalkaal iyo rife ayayna dumarkeenu yihiin, oo tu xun iyo tu fiican iyo tu dhexdhexaaday leeyihiin. Midda xunay dhaqankeennana meel kama soo gasho, diinteennana kama soo gasho. Labana ummadda Soomaliya waa idinkugu soo gebangabaynayaa. Ammaan iyo caaye waa abaalgud, ammaan iyo caaye waa abaalgud. Waxaana lagu abaalgudaa laba ficil: ficil xun iyo ficil fiican. Ficil fiican qofka geystaa ammaan baa u abaalguda, ficil xun qofkii geystana cay baa u abaalguda. Munaafaqadina aniga igama ag shaqaysto, inaan cid raalli geliyana uma soo gelin. Ilaahayna runtuu jecel yahay. Halkaasaana kusoo koobayaa, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.